Ani waxaan guursaday shan nin, afar nin laakiin wax u dhalay.
Shan jeer aad ka ballaarisay, shan, five nin ay soo guursatay, maasha Allah, 5.0. Okay, ninka koowaad Soomaaliya ka ahaa aan isbaranay.
Kaas waxaa waaye Garjanta, maqs Garjanta.
Garjanto waa maqla, haa, Argentina degan.
Kow.
Kan koowaad arag Garjantaa wax uma dhalin. Kan labaad yaa waaye?
May, kan kow waa u dhalmay, aadan weli ugu dhalay, alxamdulilah. Toddobaa u dhal, labaa iga saqiir, shana u haya hadeertaan.
Shana u haysaa Garjantaha. Ninka labaad yoo ahay qabiilkiisa?
Ninka labaad Xawaad loo ahay.
Xawaadlaa ku labaysay. Wax muu dhashay?
Hal madaxweyne oo ayaa hal wiil.
Wax muu dhashay? Hal wiil.
Hal wiil, hal wiil.
Kan saddexaadna yuu ahaa?
Diimaal waa laba u dhalay, saddexaan u dhalay, iga saqiiray, labaad u joogto.
Labaa ka reebata isna. Kan afraad yuu ahaa?
Reer Shabeelle, Baajamaal.
Jariira ka soo xirtay. Haye, kan shanaad meeqaa u dhashay?
Kan hadda oo Baajamaal, kan oo Rashbaal sooma?
No, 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 kan afraad yuu ahaa?
Mid waa Garjante.
Kow.
Mid waa Xawaadle.
Xawaadle. Haye.
Mid waa Biimaal.
Saddex.
Mid waa Reer Shabeelle.
Afar. Kan shanaadna yaa waaye?
Afgaal wax muu dhalin.
Okay, kan reer Shabeel meeqaa u dhashay?
Saddexaan u dhal, labaa u joogto hadda.
Okay, ilmahaaga isku dar meeqa waay kulligood?
Alxamdulilah, hadda waxaa xaadir ii ah 10 haystaa, toddoba wiil iyo saddex gabdhood haystaa.
Meeqa jira ugu weyn ilmahaaga?
Maasha Allah, 18 jira ugu weyn.
Horta bandhawowgii ugu aqliga badnaa ayaa tahay.
Alxamdulilah.
Tiimaa samaysatay, maaliyo waxaa xirateen oo tiimka gaabka ah oo hoose. Qabiilo yaryaraa soo aruursatay markii laga reebay ninka Abgaal oo ugu dambeeyey. Ilaahay wuxuu kaa Abgaalkamaba ku jira meesha, waaba buda buda gooni tuman waay, ma tirsanaba, xoola maasuun kugu reebanin oo kula gafay.
Shabeelle ugu dambeeya.
Okay, waxaa laga yaabaa in waqtigii soo dhammaadaa, laga yaabaa da'dii inay si soo xirtay, meel cidlaa inuu kusoo aaday. 10 ciyaala haystaa miya hadda?
Alxamdulilah, toddoba wiil iyo saddex gabdhood haystaa.
Toddobada wiil iyo saddexda gabdhood meeqa jir ah u weyn da'da?
18 jira u weyn.
Zakiya qalbi wanaag, maasha Allah, thank you. Okay, 18 jir ah kugu weyn miya?
Haa.
18 jir ah kugu weyn. Okay, waxaan kaa rabaa, Allahu akbar, thank you. 18 jir ah kugu weyn. Haye, waxaan kaa rabaa marka su'aal: meeqaa kugu yar da ahaan ilmahaaga?
3 jir ugu yar hadda, 3 jir.
3 sana ugu yar ilmahaaga?
Gabar ahaa, 3 jir ugu yar.
Hadda mar uu qabaa?
May, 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 may.
Goormaa ninka ugu dambeysay?
Gabadhaas anoo 3 bil uurkeeda lee furay, 2 sano iyo bilooyina laga maqan yahay.
2 sano iyo bilooyina lagaa maqan yahay aad nin arkin?
Oo garoob ahay, haa.
Okay, ilmaha yaa kula biiro? Maxaa ka shaqaysaa adi?
Ani markeyga horeba horta hooyo iyo aaba keligeeda ka ahay, ma fahanti?
Haye.
Ani hooyaday aabay keligee dhalan. Hooyo markay dhasho naaska nabar ugu yaal waa dhimatay. Aabahayna askarta xaaladda xilliga faqashka la dilay.
Xilliga faqashka xilliga waaye?
Adi dagaalkii oo ahaa qaxa, yani dagaalka oo wuxuu ahaa 4 biloodii oon ahaan jeclaan ninka kasaayeen ayay soo
4 biloodka Abgaale habargaas diray, faqash ma joogin. Aan kaa qabto.
Marka ayay soo korisay, ayay hooyo dhashaa ay haysta. Ani aabahayna ma arkin, hooyadayna ma arkin ani.
Kee ka wadaa faqashta?
91-kii ku qalada faqashta, 91-kii faqashta waaye, laakiin 4 biloodka waa ka dambeeyay, 92-kii waaye, sababtoo way isku dhow yihiin. Abgaal iyo Habargidiraa ka sheekeynaysaa, laakiin
Qasab waaye inay haaf dhimaan. Ma ka sheekeynayso ay argaya Bargidir. Waxay ka sheekeynaysaa.
Faqashay ka sheekeynaysaa, laakiin sanad ahaan sanadkay ku yaraynaya, waa fahmay. Okay, adida ahaan meeqa sana jirtaa?
Ani hadda waxaa jiraa 37. Ee, maxaa qoran?
Dumarka Soomaaliyeedow, ha kala xishoon.
Ma wiil.
In adeer, in adeer, in adeer, maa Ilaahay ka baqno.
Maxaa bo?
Is normal, you are normal. Ramadaanka maa ku haya?
Maya, Ramadaan muxuu ihaynaa maxaa?
Sanadka maa kaa dhumay?
Fiiri.
Adi bandhawo waa tahay.
Horta kuu
Isbitaalaa ku dhalatay. Fiiri, you know me, you know me. Isbitaalaa ku dhalatay, sister. Isbitaalaa ku dhalatay.
Istaan ku dhalanay.
Anima adikaa weyn?
Anaan ku waran walaalkeediyo.
37 sano aniga waa ka weynahe, anima adikaa weyn?
Ani sideeda banaan gabadha isku da'dana 42 jir waaye.
Maya.
Laakiin sida sheegay.
Aqligaba waxaan gelaynin, aqliga waxaan gelaynin. 37 jirtaa, shan ninaa soo gursatay, 10 il.
Siyaad Baraa ka sheekeynaysaa.
Maya, ani 42, ani waxaan ogahay 42 inaan jiro, laakiin reerka ani markay soo koreen 37 u sheegay, laakiin ani waxaan ogahay.
Aabbahan wuxuu dhintay dagaalkii 91 buu dhintay.
Ay 5 sanay ku dartay, 5 sanay ku dartay. Katarina ka wareeji, 42 bay tiri haddana.
Yes, maya, caadi ay wareysatiin maxaa? Ani waa i weydiin kartay, waa idin sheegi karaa. Ani markii ugu horeysa waa laga
Maya, way waa qalada, 45 waa kaa yeelaya.
42da laftirkeeda aa qalad ku jira.
Dhintayba.
Okay.
Iyo labo.
Okay, abayo, sanad is number. Fiiri, da is number. Da'da la sheego lambar waa xilli aad dhalatay, waxay ku xiran tahay is qualitygaaga. Haddaad quality leedahay is good. Da kaa muuqato oo gooni ah ma jirto, laakiin cimriga wuu ka waa waxa waaye isma qarinayo. Dhalina dhafooray ku taallaa. Kow dheh, gabar bandhawo waxaa tahay.
Horta yaraa meesha ma taalo.
Maanta ma dhahayo.
Hoy, dhageys walaalkeygii, horta hooyaashan yaraa ma taalo.
Hay.
Waa yaraana lagu murmaya, ma fahanta? Alxamdulilah, waxayna yaa banaanka taagan oo maanta qaangaareen, ma fahantay?
Maalinka waxay ku timid da'dii aan ka naxnay aad sheegato 38 sanaan ka naxay.
Maya ka naxnina 42 gabar haddee sida lee sheegay inaan isku facnahay, waxay ii sheegtay inaan 42 sanad afar saddexaad hadda.
Sidee wax lagugu sheegaa? Soo adiga kuma dhalan isbitaal Martiini ku dhalan? Soo bandhawo ma tihid?
Ani bandhawo waa ahay, isbitaal Martiin ma ku dhalan ani.
Intee ku dhalatay? Geed hoostiisa?
An maya, an hooyo aab markay isguursadeen aabahee waa loo diiday hooyadee.
Haya.
Aabahee nin ogaas uu ahaay caani la yaqaano heer Xamar ah, ma fahanti?
Ogaaska aniga waxaan ku aqaanin la dhihi jiray marka ugu dambeysay bandhawo waxaa xukumaya Cumar Dacas.
Cumar Dacas adeerkee waay, ani Cumar Sheekh Baano ay dhalay.
Balsaan dadka xataa odayaasha u kala aqaana fiiriya. Cumar Dacas, alla yarxman raaximiin.
Adeerkee ilaa naxariisto, waa dhintada.
Ninkaasaa nabadoon reerku u ahay, soo mayn?
Haa, waa laga dambeeyey, waxaa ka dambeeyey Buumuudaa ka dambeeyey asna adeerkee.
Boomuud, Allah u naxariisto, asna uu dhinto, waa maqle.
Haa.
Boomuud wiilkiisa saaxiibeen. Haye, waxaan kaa rabaa waxaan kaa rabaa adiga you
Moobeelka xag dab gashanaa, sug hee jaajarkan sug.
Gasha dabka, gasha dabka.
Hee, aniga yuu hee ii sheeg.
Da'daada maanta in gabar bandhabow ah ama qof Xamar ku dhashay, isbitaal ku dhashay, da'diisa muran ma gasho. Kaarshanaataad haysataa, warqad dhalashaa haysataa, da'daada waa la yaqaanaa. Xagga iska dhig.
Ma ku dhalanay Sanka uga galay.
Dumarnima ku qaaday. Marka maadaama intee ku dhalatay ii wad.
Da'da waxaan ku kasaynaan kuu sheegaa. Gabar oo maanta oo reer kusoo kortay oo reerkeeda kusoo kortay oo da'deeda ogaan karta miya? Waayo ani markay hooyo dhashay way dhimatay. Aabbana hooyo markay isguursadeenba dadkeena waxay dhaheen, waa ogtahay arxa marka gabadha banaan ma guursan jirin oo maleynaa.
Haya.
Aabbo waxaa la dhahay gabadha haddaa guursatay hooyadaan baajuun waaye.
Aad hooyadaa baajuuna?
Haa. Marka waxaa la dhahay maadaama gabar baajuun aa guursatay oo reerka aa ka fogaatay, labadaas oo galaysaa inaa bandhawooy iyo ugaasnimada aa ka baxdid ama inaa gabadha furtid. Aabbo wuxuu dhahay dee saas
Maslax khataraata, maslax khataraata, qabiil baa taqaanaa, qabiil baa taqaanaa.
Sidii hooyo ku furay. Hooyo markay ani dhashayna ayeeyaa usoo haray maho, hooyo waa dhimatay maho.
Haya.
Hadda marka ayeeyaa hor iyo gadaal ii waday, ilaah naxariista, iyada markii waxay ku duceysan jirtay, ilaahu markaan gabadhan guur u helo nafta iga qaad. Ilaahay nacam uu dhahay. Markii ani guurisay muddo 2 bil lee qaba, ayeeya way dhimatay. Dad iyo duunyaba aan ayeeyaa ka qabi jirin, wax walaalna ma qabo. Hooyo aaban anoo yara iska dhinteen maho.
Allah u naxariisto.
Aamiin, aamiin, dhammaanteen.
Allah u naxariisto. Sababto adaa maanta ayeeya noqonayo. Adaa ayeeya noqonayo.
Maasha Allah. Alxamdulilah, haa, alxamdulilah.
Baaraka Allah. Waxaan rabaa marka kasoo gudub intaas oo dhan. Hadda inteen joogaa hay tiri?
Boosaaso.
Boosaasaa joogtaa. Boosaaso goormaa timaaday?
Boosaaso waxaa imaaday 2015-ta, waxaana ka imaaday Yemen dagaalkian soo baxay.
Adi marka qixi iyo dagaalkii qaracda dhan Yemen maa ku nooleed?
Maya, maya, xili.
Nimankan qaar kamid a Yemen maa ku guursatay?
Maya, ninka ani.
Intaa Yemen joogtay, intaa nima Yemen joogtay, intaa Boosaas joogtay, nin salaamu calaykum ma dhihin miyaa?
Boosaas nin waa ku guursado, weliba saddexaan ku guursado, warkaa kusoo wadaa.
Saddexdan marka shantii may ka dambeeyaan?
Maya, maya, maya.
Shanta may kamid yihiin?
Shaashintay kamid yihiin.
Markaa Yemen ku balanbalayso iyo markaad Xamar kasoo baxaysa laba lee wadatay, saddexda ka dambeysay Boosaasaa ku cuntay?
Maya, markii Xamar ka tegaayay wiilka ilmaha kow iga dhalay oo garjantaa ayaan kala tagnay. Ani waa baxay, wadankaanaan soo maray, saddex ciyaar noo haysto, Yemanaan galay. Yemanaan galay, haddana meeshaan isku aragnay, iskugu laabanay, alxamdulilah, Ilaaha ciyaalna siiyey. Laba kalaan ku daray, midna waa iga dhintay. Haddana dagaalihii waa soo noqday, halkaana imaaday. Marka intaan asi aan gaarin aan Boosaaso imaaday, aan midka Afgaal guursaday.
Waa gartay.
Markaan Abgaal kala tagnay, anoo saddexda cunug u wado, Yemanaan galay. Yemanaan haddana iskugu noqsanay, alxamdulilah. Haddana Yemanaan ka imaanay, Muqdisho aadi. Muqdisho waa ogtahay, qof asxaab ciyaal ah haddana guri aan lahayn oo reer lahayn inuu joogi karo waa ogtahay malena ada asxaab.
Adinka saraha Xamarweyne ee Bandhabowga, abkowga magaciisa ii sheeg, sartiina kuu sheegaya.
Okay, aabaya waxaa lahaa Cumar Sheekh Baano. Annaga waxaa kasoo horjeednaa maxkamadda Gacmo Dheer, haddaad taqaanid wadada saaran.
Sog, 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 anaaba kuu sheegaayo, anaaba kuu sheegaayo, sog. Reer Sheekh Baanow saray meesha ku leeyihiin, kow dheh.
Aabaya ma laha laakiin.
Awowga ahaa iska lahaa Sheekh Baanow.
Ah.
Marka awowga aabbaha dhaxalkiisa wuu ku lahaa. Adigaa ku dhal, magaca ku dhal ii sheeg, nin ku dhal ii sheeg magaciisa.
Ana Cumar ay dhalay. Aabaya madi waay, aabaya wax ma la dhalin, madi waay kaligiis waay. Hal gabar.
Goorma dhinta aabbaha?
Eedadii waa dhimatay.
Goorma dhinta aabbaha? Goorma dhinta aabbaha? Goorma dhinta? Ani maba aqaan aabbaha.
Qaxiyaa la dilay, ani Aabaya qaxiyaa la dilay, askariyo.
Reer Sheekh Baanow waa aqaanaa. Qaxaas qaxee waay, qaxee waay, qaxii la dilay?
Waalo, ani horta waa yaraa kow qaxi waxaa la dilay Maxamed Siyaad Baraa la dilay.
Bes, markaas ani waxba kama ogi markaas. Okay, su'aal marka. Su'aal marka, waxaan rabaa inaad ii sheegtid reerkaaga gurigooda meesha uu ku yaal waa aqaanaa. Jiirada Cumar Dacasi marka laga soo baxo, dhinaca maxkamadda lasoo aado, meesha dhuxusha ma taqaanaa? Sug, meesha dhuxusha.
Sarta waaye, sarta kor saarana degan.
Ha, meesha dhuxusha ma kasay? Sarta kasoo horjeeda maana gurigeena?
Kor saaran waa maya, waa kor saaran tahay dhuxusha hoos.
Sarta kor saara, meesha dhuxusha, maqaasiinka.
Maqaasiinka dhuxusha sarta ka koreysaa deganaan ku dhahay.
Markii hore waxay ahaan jirtay sartiinay ahaan jirtay, markii dambena maxkamadda derbigeeda aa jiingad laga dhisay.
Laga dhis, haddaa laga dhis laakiin jiingada.
Ha, laakiin markii hore gurigiina hoostiisa maqaasiin dhuxul ahaan jiray, maheno?
Maqaasiin dhuxul ah, shigshigooda lahaa gada jir shigshigo.
Dhinacaana waxaa idinka xigay maxaa la dhahaa, Axmed Dey dhiman jiray iyo maxaa la dhahaa magaciisa, Axmed Dey Geesey iyo Allah mustacaan, ree Cabdul
Axmed Geesa dhinacaas nooga jiraan, wuxuu ku dhintay, wuxuu ku
iyo ree maxaa la dhahaa, iyo ree maxaa la dhahaa magaciisa, maxaa la dhahaa, ree Cabdulle, cidda Abgaalka ahayd Wacayslaha kasoo gudub.
Anaga Sarta nooga dhaga daawa lagu samayn jiray, waxaa degnaan jireen cid loo shaanshiya degnaan jireen, Hindi.
Iyo cid kaloo Hindi dheh, Hindi waa shaashimeena.
Dahabka samayn jireen.
Dhegeyso. Waxaa kasoo gudub, waxaasna kasoo gudub, waa isla fahanay, waa isbaranay, waa isnaqaanaa. Hal mid, hadda gurigiinni dhaxal inaad ku leedahay adig ma og tahay?
Gurigaan ku waram, guriga aabbahay ma lahayn ani.
Aabbaha ma lahayn, awowgaha iska lahay, laakiin dhaxalka aabbaha waxbuu ku lahaa.
Yani awoowo aa lahay, allahaada muxume, awoowo wuxuu dhalay aabbahe iyo eedadii, ma fahantay? Waad ogtahay Xamarweyne dhaxal ma laga kasaayo, abki ab baa soo rooda, dhaxal dhaxal ma yaqaan.
Waa wixii Lul Jelaan iyo wixii ku dhacay, waa gurigooda sartooda say u taagneed waa duntay, midba miduu ku hadlay. Lul Jelaan aad arkayseen ilaa aan gurigooda waa dumay. Maxaa la dhahaa, Maxamed Sheekh Madka gurigooda waa dumay.
Waa dumay.
Allah mustacaan, maco oodiin abtoo iyo gurigooda waa yani kulli waa dumaan, waa reer Xamar gurigooda waa dumaan, laakiin dhulka adinka iskale maano?
Dhul ahaan anaga iskale, laakiin saddex biyaano og wala kala leeyahay ah.
Adinka biyaandee laheedeen?
Anaga dhexdaan leenahay, waxaa naga hooseeya dhuxusha meesha lagu gadi jiray.
Hay.
Cidna
Dhuxusha yaa dhaxal loo siiyey? Dhuxusha yaa dhaxal loo siiyey?
Dhuxusha deeda dad kale macnaa iskale noo.
Dadka kale yaa waaye?
Halkii sar ma aragtay ayeeyo markii la guursanayay dee soo dad kale ehel kalaa la guursado ma aho, marka waa baarta baarta, ma og tahay? Marka ayeeyada waxaa kusoo aaday baartada dhexe, tan koran reera iskale, tan hoosan reera iskale, ayeeyo marka dhexe.
Waa gartay. Marka dhaxalkiina dhexda waay marka adinka.
Dhexda waaye, ayeeyo eedo iyo aabaleele, eedo aabihii eedale ee dhashay ayeeyo marka
Eedo aawo ma nooshahay? Eedo ma nooshahay?
Eedadii way dhimata, Aaminaa la dhahaa.
Meeqay ka tagtay?
Eedo way dhaqantahay, maasha Allah.
Adiga meeqaa kula dhalatay walaal eh?
Maya, ana hooyadii aabeen keligay dhaleen ku dhahoyaada.
Okay, dhaxalka dhaxal sugaha adiga waay kaligaa. Haddii marka gurigii yani ha lagu noolaado maahane ha la gada lama ogolo, waa ogahay.
Hadda horta anaga maba isku tagna maho. Waayo markeeda horeba hooyo waa la diiday oo gabadha haddaa guursatay oo reerka ka baxaa la dhahay aabbo. Markii aabbo oo dhahay haddii gabadha Caasho aan furo, aniga Cumar eh haddaan Caasho furo naa kale ma guursanaa, markoo dhahay ayeeyo, aan hooyo uuray ahayd waa lay dhalay. Ayeeyo marka waxay go'aan ku gaartay inay iyada haysato. Ah, hooyo waa dhimatay. Markaan hooyada reer hooyadan kusoo koray, aabbahe aniga saas ma aqaan reerkiisa, laakiin inay meesha
Ka gudub marka, dhaxal adi aa leedoo kaa maqanaa jiro aadan raadsanin. Marka reerkaas ah guriga iska haysto, ayagaa ku dhaqmeen, ayaga u tirsan yahay, adigu ku tirsano.
Wallaahi lo horta dhaxal maba faaris maba galin. Ana saxaabiyaal iska noqday, hooyo kaligeeda iska noqday, ilmahayga in guri buriskayga iga badan makaste qof walba wuxuu
Okay, buriskaaga usoo laabanaynaa. Annaka caawa maxaa nugula joogtaa? Wejigeen noogu timaada.
Ana Hadda waxaa idinku imaaday. Alxamdulilah, horta hooyo 10 ciyaar iska haystaa ahay, sambuusaan iska dubtaa.
Meeradaan lahaa, meerada doo iga dunta, laakiin alxamdulilah sambuusaan banaanka iskaga gataa. Goor dhawaa xanuunsaday. Meeshan Boosaaso hadda kaarar waxaa jira lamaana la dhaho $70 lagu qaato hadda, inkastoo ay hareen. Kaasaan qaadan jiray markayga hore. Alxamdulilah, waa xanuunsaday. Boosaaso wax ma lagaaga qaban karaa lay dhahay. Muqdishoaan aaday, guriga hadda aan kuu sheegooyaan aaday, gabadha ee dad u tagay. Aniga walaashiina ahay, walaal kalena ma qabo, waa xanuunsanahay, caafimaadaan u baahanahan dhahay. Isbitaala i geysay, xanaano la dhaho lambar 4 ku yaalo. Isbitaalka hadii lay geeyey, Ilaahay mahadiis, waxay soo sheegeen adiga in oo buro igu taalo oo makaanka in la bixinayo.
Makaanka maxaa waaye? Minka miya, minka?
Haa.
Meesha ilmaha galaan. Wixii Ilaah kaasi kar waa haysta, alxamdulilah. Haye.
Warqadaha waa hayaa oo xataa dhowr mar WhatsAppkaaga soo qabsadoon kuu soo dir sawiraan, waa ay fiirin weyse marka.
Anin baa WhatsAppkayga soo qabsatay?
Haa, WhatsAppkaaga, haa, si fiican fiiri.
Wax maa kusoo dirtay?
Haa, maya, wax ma kusoo diray. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum aa kuu soo qoray, inaa masawir kuu soo diraan rabi. Marka waxaaba kala garan waa dadaa waxaa jira wejigooda ahayn oo haddana saaranayaan. Marka waa shakiyay ani, laakiin haddan kuu soo diraa.
Waa garta Khayr waay. Haye, ku soco.
Alxamdulilah.
Kabacdi?
Abaayo, Ilaahay khayr ha siiyo, waa ii gargaartay. Makaanka waa laiga soo bixiyey kuley.
Makaanka waa lagaa soo saaray?
Waa kuwan inta ii yaalan. Haa, waa laiga soo saaray. Marka markaa
Hadda dhalow dambe ma jiro?
Ma warab, Ilaahay intuu isiiye, alxamdulilah, Ilaah ma inta
Intuu Ilaahay kusiiyo ku siiyo, waqtigaagan waa soo xirmay.
Alxamdulilah.
Kabacdaa la bixiyey geedkan, xag iska dhig korkiisa. Okay.
Marka
Marka hadda makaanka dii lagaa soo bixiyey oo xanuunkii ku daayey, ilmo waaweyn aa haysato.
Masha Allah.
Hadda marka sababta aniga aad salaamu calaykum waxaa usoo qoraysa iyo danta aan laheyd oo meeshaan ku keento TikTok caawi noo sheeg marka kaa dhegeysanay.
Hor TikTok waa markii ugu horey nolosheeda oo aan meel horta soo koraa. Gacmeyna waa dhididooyin wallaahi markii ugu horeeya, ma fahantay?
Maxaa dhacay? Maxaa midnima lagu haystaa?
TikTok Kule dameel u arkan iyagaa sheegi doonaanbo.
Laguma sheegin weli.
Marka waxaa jira walaalo, dhib kale ma i haystay. Waxaa jirta baryihii inta makaanka aan leega bixin, Muqdisho aan aadin ka hor, meel yaro miisa ii furnaay, meerada ii furneed. Marka waa iska xanuun, 3 biloodaa xanuunsanaa, guriga jiifay oo ciyaalkan cidna igu maqneen, aniga aan joogo, ma fahantay? Marka xoogoo lacaga deynaa isticmaalay, ayuutooyin anaa aahayay ubax ahaan aan isticmaalay. Marka walaalo waa daalay, ani keligeygana waa noqday, ciyaalkiina keligeyga ku ahay, waa isku daalay. Marka nin waxaa jiro oo ilmo iga dhalay oo aan ku leeyahay lacag meheraan rabo, meherka inaa iga qaado.
Warkaaga sax waay. Marka waaba isku naxay, ma ogtahay? Ayuu dhuntay aa lidinka rabaa. Ani xataa weliga ayuuta ma gelin.
Ya.
Okay, ninkaas Soomaaliyuu ka yahay?
Biimaal waay.
Kan ilmaha u dhashay miya?
Haa.
Meeqa cunug u haysaa?
Kaas labaa u hayaa.
Intuu ku nool yahay? Muxuuse ka shaqeeyaa?
Hadda kule Nairobi aa ku ogahay.
Ganacsada miya?
Maya, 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 maya.
Dawarsada miya?
Dabarsada maxaa lahaa?
Behoof nin iska wareega, waxba haysan.
Ani kole inta Boosaaso ila joogi jiray, Boosaaso isku guursanay, waa isqalbi gaarnay, waan kala tagnay. Ciyaalka iyagoo yaro iga kaxeystay, hooyadiisa u geystay. Marka walaalo macaano, hadda dhib kale anima wato. Waxaa raba inaa ii qaadid meherkeyga bis.
Ninkaas meherka aa ku leedahay meequu kugu mehersaday?
Meherkeyga 500.
Meherkaada meeqa waay?
500 waan ku dhahay.
500 oo Kenya shilin miya? 500 oo shilin Soomaaliya miya?
Dollar waa.
Dollar miya?
$500 waa.
Awood Jonathankiyo adaa dejiyo. Okay, su'aal: nimankii ka horreeyey meherkii ma ku siiyan?
Midka ilmaha waaweyn u dhalay ma isiinin, laakiin kuwan kale.
Alcadaala aan samaynayna, alcadaalo hal nin inaan weerarno maan.
Ninka oo Ilmaha waaweyn aan u dhalin ma isiinin asiga xataa.
Meeqaa ku leedahay?
Midka ilmaha waaweyn u dhalay ah.
Ah.
Laba mar oo imeersaday, marna 150 oo igu meersaday, marna 100.
Markii hore 150 ku mehersanaya gabar ahayd maano?
Ah.
Qiimo dhimisaa samaysay meherkii labaad markaa kala tagteen, nin maa soo martay mise adoo nin soo marin isku labateen?
Boosaasaa imaaday, nin Abgaalaan ku guursaday, waa kala tagnay. Kadib Yemena oogu tagay, Yemena iskugu laabanay.
Waa soo rogaala celi gudihiisa qaan isku guuxaan, boqolaa isku mehersateen haddana miyaa?
Xaggaa laygu meeriyaa 100.
Qiimo dhimis 150 hore ma ku siiyey?
Maya, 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 ma isiini, maya.
Marka su-aalaan ku weydiinaa, haddii adoo deyn hore ku lahaa 150-kii hore uu kugu lahaa, maadaama ninkan uu kusoo damcay oo mar labaad inuu kugu laabto uu rabo, maxaa u dhiweysay deyntii hore iska bixi?
Markii aan laabashada dambe oo igu laabanaya sooma?
Ha, mase adaa shukaansaday?
Maya, markaas anaa muhiim u ahaa, laano markaas da ciyaala weystay, wax ceelna ma haysanin.
Warkaisi.
Asaa ehel ii ahay.
Adaa muhiim, adaa lagu hayay, adaa rabta ninka.
Maya, rabow ma ahan, adi ma dareemi.
Ee muhiim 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 le waaye, meesha rabta u qaado.
Haye.
Dhinac xun ma buu fikirin Ani.
Haye. Haye. Haye, anaa rabay waa kaa.
Adaa ninka rabtay oo marka 150-ka maadan weydiinin.
Waxa meher markaas xataa u mehersan, xataa maxaa ugu meherna ma dhina asla bidhaa $100 kugu mehernaa.
Maadaama oo
Adi afkaa igu shubaysaa, ma ogtahay? Ani waxaa ku dhaha muhiim.
May, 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 afka may, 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 fanaka cudu billah, maya, ani ma laga yaabo waxaa raalli ka ahan, raalli kama ii dheh.
Maya, maya, saas ma kula kaftama day. Ani raaliga ma ahayn, ma waa ka ahay raali. Dhibaatada in Boosaaso u imaaday aan Yemen uga aaday waxay ahayd saddex wiil gabar ay ahaayeen. Gabadha Boosaaso iga dhimatay, gaajo sababteeda iga dhimatay, ma fahamtay? Marka ninka Afgaal aan kala tagnay. Tayib, ilmihii wax igu garab siiyaan waaye, wax ehel qaraaban garab ma ka haysanin oo walaalna maba qabinbo. Waxa ii soo baxay inuu asilaya anfacayo. Intaan ka tahriibay ilmihii doonaan saaray, Yemenaan tagnay. Ilaa mar indhaha ii saaraan taagnaa. Markaas xil meher aan weydiin kara ama isii aan dhihi kara maba ahaanbo.
Qofkaas Haashim ugu qoran tahay qolka laga xiro. Haye, okay, qiimo dhimisaa lagu sameeyo $100 haddana lagu meersado. Okay, ninkaas waxaad ku leedahay $250 oo meherkii koowaad oo 150 ah, meherkii labaad oo laba oo maxaa la dhahaa 100 ah, 52 waxaad ku leedahay ninkii kuugu horreeyay aad guursatay laba meher. Okay, kan labaad meeqaa ku mehersatay? Shanta ninaan rabaa lacagtooda inaan xisaabiyo.
Haye.
Adoo raalliga ah. Kan labaad iyo qabiilkiisa iyo meherkiisa ii sheeg.
Koowaad horta waxaa waaye ninkan garjantaha ah waa 100.
Haye, meeqaasna?
Kan labaadna wuxuu ahaay Afgaalka kaas.
Afgaalka meeqo ah meherkiisa?
200 oo ahay, anoo Boosaaso joogo isiiy, habeenka imeersanayo isiiy.
Afka gacantu kaa saaraba?
Gacantoo iga saaray.
Wallaahi nasab waaye, nasab dhalay oo dhashay weliba. Waxnana kuguma reebin maanta culays. Haddii maanta ilmaha u dhan laheyd, waxaan aaminsanahay ninkaas siduu kugu hormar inuu ilmihiisana ka fikiri lahaa. Nin fiican waaye. 200 waa lagu sii. Kan Abgaal meesha ka saar, waxnana kuguma reebin, meherna kuma lihid, xalaaluu kugu guursaday, wadda cadna oo kala baxdeen, soo ma? Waxaan u qiraynaa inay maanta meeshaas ku landheereeyeen. Kow, magaciisa jira ninkaas annagu ma naqaano, laakiin Guulaysaan leenahay meel kasoo joogo.
Cabdi.
Okay, kan ku xigayaa u ahaa?
Kan ku xiga Xawaadlo ahay.
Xawaadlaha wareega siiyey, meeqaa ku mehersatay?
Xawaadlaha 400 aan ku meersaday.
Waaba ninka keliya aad qiimaha sicir barraa ku rid, waa ku kordhisay 400. Asagaa ku rabay maano?
Maya, anaa rabay.
Jacayl, okay.
Jacayl.
Haye, 400 ma shaqaynaya? Lacag u haysta miya?
Maya, wuxuu ka imaaday diaspora ahaa.
Diaspora, daha soo dhawo, daha diaspora ahaa. Okay, marka diasporanimada marka aad hawsha ku qabsatay $400 asagaa go'aamiyey miya? Marka masadaa weydiistay?
Maya, meherka maxaa markaas ciyaalkan haysta soomahan, waana dayacnay soomaa. Markaas dhawaan Yemen ku imaaday. Marka meherso, meherkeyna iyo horumarsiiyaan dhahay. Marka shaqada aad u jeclaa markaas dharkarisaan ka saano, dharan karsanaa, meherkeyga isii waa shaqaysanayaan dhahay.
Wardaaha waa ku salaama abti, soo dhawaa, muddo badan ayuu kaa dambeysay. Thank you, soo dhawaa, welcome. Live goalkana noo qarx insha Allah. Okay, $400 ninka Xawaadle markii aad kala tagteen 400 ma ku siiyey meherkaagii?
Maya, markaan kala tagnay ma isiin, anagoo isqabnoo isiiyey. Dharkarisaan kasaa, dharkaan ku korsanayay, waa ku shaqaysanaya, alxamdulilah.
Waabuu ku siiyey meherkiisa isagana 400?
Oo isiiyaa.
Xawaadlo waa la dheersan caawa, maasha Allah. Gabadhan dhibaataysan maanta culays iyo dhib aad u geysateen gooniya ma jiro. Asna meherkaagi waa ku siiyey. Adduunka meherka adduunya aakhiro waa la isweydiiya, maalinta aakhiro waa xisaab meel taala waaye. Okay, kasoo gudub. Xawaadlihiina ayagana waa la dheerayn, waa ka tirna ayagana. Ninkii afraad iiga sheekay meherkiisa isagana.
Kan hadda aan kula hadlaya waa Biimaalka waay.
Biimaalka meequu kugu mehersaday?
Kuu sheegayo 500 ku dhihino.
$500 asagana beec waa ku kordhisay. Diaspora mu ahaa?
Maya, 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 Boosaasaan isla joogna, meheradoo lahay.
Ma ku siiyey meherkaaga? Asna meherkaaga ma ku siiyey?
Ma isiino, ma isiino.
Biimaal langab xagga noo dhig, meheraa lagu leeyahay. Mid kalena 250 lagu leeyahay. Okay, laba ninaa meher ku leedahay. Ninka shanaad waraga sii.
Kan hadda u yar waay oo dadkan u yar Shabeel waay, Baajimaal waay.
Reer Shabeellaha meeqaa ku mehersatay? Meeqaa tiri meherka waaye?
Reer Shabeel 300 eed way isiiyeen.
Asna ma ku siiyey?
300 haa, way isiiyey.
Meel reer Shabeelle ku landheereeyey, Xawaadle iska dhiibay, Abgaal iska dhiibay. Allahu akbar, reer Shabeellahana ka xir.
Ma iyaga dabeecadooda waxaa ima kasii haddee ku furaya, haddee meel ku siini ma ku furinbo.
Okay, bagadii baxay iyo bimaal soof Allah ka dhigaa maqli jiray, waa la isku habaa. Ha, kanna waa dhiibi waaye. Okay.
Saddex nin, Xawaadlihii, Abgaalkii iyo Jareerkiiba way ku siiyeen saddexdaba. Labada nin aan ku siina waa Garjantihii iyo Biimaalkii, soo maha?
Haa. Oo hadda ciyaalkooda aan hayo. Ay maya, biimaalka.
Meeqa meeqa u haysaa marka? Meeqa meeqa u haysaa marka labadaa nin meherka ku leedahay?
Biimaalka waxaan u hayaa labaan u dhal, laakiin ana hadda uma hayo, hooyadiisa u hayso. Hadda waxaan haystaa aniga sideedaan haystaa hadda ila jiifto oon ku tusin rabo, hadda aan ku tusin karo hadda xaadir naaw.
Sideed cunuga hadda haysataa naaw guriga ku joogta?
Joogtaa Labaa iga maqan, haa, labada biimaalka iga maqan.
Meeqa jira, meeqa biimaalka ma wata ilmahooda?
Haa, hooyadiisa aa loo geey, Muqdisho joogtaa.
Xamaray ku haystaa. Kuwa kula jooga hadda meeqa jira u weyn?
18 jira ogan.
Ma shaqeeyaa?
Maya, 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 iskoola dhigtaa, iskoolka waa lagu tabarucay, alxamdulilah.
Alxamdulilah, Allah kuu koriyo. Okay, hadda marka ninka laba nin adiga meher ku leedahay.
Haa.
Kee hadda adiga culays kugu haya? Ma kii 500 culays kugu haya mase kii waxaa kugu haya 200 ka taga? Kee ku wacnaa?
Kan 500 aa culays waaya, deema culusaa lagu leeyahay.
Ma shaqeeyaa? Ma laga helaa mas leedahay?
Ani shaqadiis kale warkama, laakiin Nairobi uu joogaa. Waa u sheegay walaalo macaan oo deynaa lagu leeyahay, asxaab ciyaala iska hay. Soon xili xun waa lagu jira. Haddaan kula hadlaya soonka koos, wallahi raashin deynaan soo qaatay.
Iisoo dir lambarkiisa. Katarina u dir gabadhaas Katarina kor joogta, aar Katarina ku qoran tahay, boqorada qolka.
Ani Saas oo loogu diraa makasaata ugu diraa marka.
Yaa 18 jirka guriga kuu jiifa kici, gabadhaas Katarina taaba ku dheh, lambarkaaga loo baahan yahay, lambarka ninkaa loo baahan yahay. Ninka Luuqa loogu dira, haa, ama WhatsAppka ay ugu diri jirto igu dir.
Luuqa loogu diraa luuqa.
Waa waay.
Asoosaani ma ugu diri karaa marka mise waa ka baxa?
Asoosaana ugu dirtaa. Ninka qufacaya guriga jiifayaa waaye. Ninka hadda ku qaba miya?
Maya, waa ku toosin kaamiraha kugu jeedinaya.
Ninka hadda ku qaba miya?
Maya, maya, waa ka wiilkeyga waay, waa kana.
Ah, haye.
Waa kaas.
Nin weyn waaye, maasha Allah.
Ujeedaa.
Kadaa, kadaa, kadaa.
Ah.
Ilmaha Soomaaliya markay sexdaan ayaga waa wada qaawan yihiin, kuleel ay ka jira waddanka.
Kuwaasna waa kuwaas.
Haye, gabadhaan u dir, Katarina u dir, u dir, u dir, u dir.
Fiir waaye, waa ka baxa, soo saar ya.
Ubax.
Madaxa ku dhufo, madaxayga ku dhufo aad.
Ayad madaxeeda taabadoon ka bixin.
Waa taabtay.
Hadalkan waa maqlaya.
Iska dhig.
Haye, waa taabtay. Haddaan lacag day soo qabto waayahay, insha Allah waa fiirna aniga.
Ee aniga igu dhufo meesha message ku qoran tahay. Wax ma taqaan, wax ma akhrisaa?
Waa kasaa, haa, waa kasaa meesha ku hortaa ka.
Aniga igu dhufo. Marka igu dhufatid meesha yarta sawirka hoos usii gal, gudaha usii gal, meesha message-ka tag, wax igu dhufo marka, soo qor, igu dhufo meesha yarta sawirkaygaa kusii dhufo marka.
Sawirka haddaan ku dhufto adiga lagu qabo waa soo gali karaa, laakiin waxaan diidaa inaan ka dogo. Haddaan ka dogo soo qabta insha Allah ya.
Maya. Haddaa dhacdo waa kusoo qaban male, adu gal luuqa le.
Ma degaysid. Dib male kusoo qabanayna, ku soco.
Galle adi luuqa.
Adi luuqeed aad iska dhaaf.
Muhiim ah.
Waxba kale ka fikirin, annaga kusoo qabanayna. Guys, shaashada garaaca, 840 qof aa ku joogtiin qolka, soo follow garaysta, khayr Allah idin siiyo. Ninkaas aan wacayna insha Allahu tacaala. Saddex reer caawa qolka waa ku landheereeyeen, meer laguma leh, banaanka cada iska dhigeen gabadha miskiinta ah. Okay, gabadhaani xoolo kale ma doonaynin, meherkeedii xalaashay doonaysay. Haddii Ilaahay uga sahlo, inuu Ilaahay uga sahla, faatixada u mara insha Allah. Life goalkaas hal qof oo landheera oo noo wada qarxiin waa rabi laheen haddii la heli karo waay, haddii waa weliba haddii la heli karo insha Allah. Okay.
Ya, caawa waxaan kuu qiray inaad dadka iyo dalkaba kala taqaano, warabul kacba.
Aniga waa isgaabiya, aniga waa isgaabiya, aniga waa isgaabiya, IQ-gayga waa wen yahay, aniga waa isgaabiya.
Adiga, Maasha Allah.
Ha, waa isgaabiya.
Lagulama tartami karo.
Ah, waa isgaabiya aniga waxaan ka cararaa wuxuu ku leeyahay
Haddaba caqiladii iyo garaadadii aad mid u taqaan.
maanta aniga dadka waaweyn la sheekaysan jiray dee, dadka waaweyn la sheekaysan jiray.
Waan kuu soo diray.
Bes.
Qabso, waan kaa hayaa. Soo qabso qurax.
Ubax soo qabso, haddiiba Ilaahay kaa soo fududay, ubaxay soo qabso. Waa maadis adduunyadu, dadkuna way matalayaan. Okay, lambarkan waaba lambar nooc kala habe. Bismillahi raxmaan raxiim. Koobi hadduuba saan ku galaba, maasha Allah, soo dhamaystiraa la iisoo diray. Magaciis ninka ubaxay? Ubax soo qabso.
Macna soo qabso, waan soo qabtay.
Ubax ka dhex raadiya gestiga, ubax qaaliya ugu qoran.
Waa tan.
Soo saar ubaxay. Meher.
Meheraan ku qoray. Haye, okay, magaciisa ninkan?
Abuukar aa ku qoran, Abuukar.
Abuukar maxaa loogu daraa?
Abuukar Jilaani aa la dhahaa.
Abuukar Jilaan Soomaaliyu ka yahay?
Biimaal aan ku dhihin abu. WhatsApp Waaya, waxaan kusoo diray WhatsApp waaya.
Ogahay. Waa isku ogahay, wax aan moogahay oo Ilaahay abuurta ma leh. Aan sugna marka. Haddaan ku dhufanaya marka.
Laakiin ugaas.
Adigan magaca? Adigan magacaaga?
Ubax Cumar.
Ubax Cumar. Haye, lambarkaa WhatsApp ma leh?
Waa leeyahay, isku intaa kaaga yeernaa.
Ma ha yeerin, ha yeerin, way waalaya haddii la yeeriyo. Sug marka, lambarkaa waa qaldan yahay. Lambarkaan 25 markaad tidhaahdo 1 1 1 1 ku qoran. 25 2 4.
13 waaye no, waa kana.
Haye, intaas miya marka lambarka 20 Maxaa u dambayso?
Maya. 26 u dambeyso. 11, 13, 63, 726 waaye.
Ee marka aniga wacaayo waay oo aniga iigu diidaa WhatsApp inuu leeyahay Sug marka.
Haye. Waaye. Waxaa sameynaa makase maxaa la WhatsAppkeyga asalaamu calaykum igu soo qor, WhatsAppkaa koobi kugu soo dhahaaye.
Haye, WhatsAppkaaga maxaa waaye? Maxaa ku qoran?
WhatsAppkeyga waxaa ku qoran Hormuud waaye.
Iisoo WhatsAppkaaga waxaa samaysaa.
Anaa kugu jira, anaa kusoo wacaayo, isug waxay isoo
May, Katarino u dir WhatsAppkaaga, Katarino u dir sida hadda camal samey.
WhatsAppkeeda makasaaye.
Maya, meesha hadda ugu dir WhatsAppkaaga.
Luuq maa ugu diraa?
Ha, ayadaa isoo diraysa, waxba kaama gelin adi.
Haye.
Sababto only call bisuu yeelayaa, callna aniga ma rabo inaan waco.
Invite ma ku leeyahay? Invite ma ku leeyahay?
Balaayo celin uu leeyahay, ma dhamaystir lamarka, waa qaldan yahay no.
Invite hadduu ku leeyahay ma laha. Sidee
WhatsApp inuusan lahayn uu ii sheegaya aniga.
Waxbaa qaldan, suga ii soo celis.
Ah, afaraa ka maqan marka, afaraa ka maqan, waa la iisoo saxay, ii kaadiya.
Oo Kenya waay miya?
Kenya way ahaa, afar geli bay dhahaa ninkaas odaga.
Kenya Kenya two five 25.
254 waay, four waay markaas.
254 waay.
Ha, thank you abo. Wuu galay. Soo qaba gabadhi, magaci muxuu ahay?
Waxay soo qabso u dhacay lambarkii. Hufneed lambarkaaga.
Ninka kalena soo dirsa lambarkiisa yaa kii $150 ku leedna soo dirsasna intaan soo korin.
Haa.
Abuukar.
Lambarkiisana ii soo dir.
Abuukar kan hadda qad kuma hayd, kuma jiro, laakiin waa ku celinaynaa insha Allahu tacaala. Abuukar meher baan ku
Kenya miya?
Wax sawira u saarna ma jiro, asaga inuu sanayna laga yaabaa. Asaga WhatsAppkiisa kusoo sheergalayna iisoo dirno, taasaaba ka fiicanay. Uma malaynayo inuu saxan yahay. Abuukar Jiilaani, Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani aan maqli jiray anoo yar. Ha, daaha soo qabso, daaha soo qabso. Waxay u kaa dambeysay Ramadaan bishii ka horreysa, magaceed maxaa la dhahaa? Shacbaan bishii ka sii horreysa maxaa la dhahaa? Bishii Shacbaan ka horreysay 2 months laguma arkin. Ugaasku ku magac dheeriyaa. Okay, maslax caadi ma tihid iimaanay, maxaa caadi ku xin? Daaha warkasii, warkasii.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Intee gashay? Ma nooshahay?
Kaasi waa noolaa dee, meelahana waxaa waaye yaa xamaala lagu jiraaye.
Waa kuu jeedaa, maasha Allah. Ilaahay kula garab galo, garabkaaga Allah galo. Annaga Ramadaanka meesha waa ku cibaadaysana meeshaan, maalin kasta 100, 150 qof afurinaa, duco, khayr, farxad aan iskaga jirnaa.
Ducada waxaa qayb iga soo gaarsiiweysiin.
Waa kuu soo share garay, waa kugu daalay abtiyo, see ku yaalaan kaas.
Sheerta Ma arkaba niyo, weligii sheer ma arkin ba.
Dembi.
Waxaa sheerta xaggaa ka socota ma arkin.
Wallahi abtiyo, ma nadaro, ma aqaan, wallahi ma aqaan. Meel kale daaha kale lagugu samaystaa midhaa ku diray.
Ah, ma
Meeshaa khayr baa ka dhaca, maalin walba 100 qof aan ku afurinaa. Bal mar mar uun ka soo qayb gal.
Allah, masha
10 qof waa $30, 20 qof waa afar waxaa $60, 30 qof waxaa waaye 90. Hal mar Ramadaanka ku cibaadayso, insha Allahu tacala, waaridiinta iyo shaqada iyo xoogga.
Hal mar cibaadaysa dheh.
Hal mar wallahi cibaadayso, waxaan kala dhan iyo giftiga inta ka baxdayd hal mar. Waxa waaye qofka wanaagga la jecesha waa lala raadiyaa mogta. Hooyooyin masaakiin ah, gablan ah, agoon ah, ha wuu ku leedahay wallahi.
Maya, aad aad. Kuleedahay, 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 ya.
Waxba kaama dhibaysa hal maraad 100
Boqoradda qolka meesha saaran miya?
Ha ha.
Boqoradda og salaam, boqoradda og salaam.
Adeerkay.
Ma way soo qabanaysa ka waran maalin kasta Maalin kasta meeshaa soo qabsadaa mugta, ma way soo qabato mugdo.
Oo la waayo racsi ka tirina.
Ma ku arkin.
Saas daysha ku fiiriso.
Wallaahi. Ma ku arkin wallaahi.
Yaa.
Ma ku arkin.
Saas miya, saas miya?
Ma arki laa kusoo qabanaya.
Ma waa joogaa wallah, maslaxa oo qolka waa imaadaa, waa daawadaa badanaa.
Ee ubax soo tuurano, wax kuguma jiro miyaa?
Markaa sheekeynaysa marka waxaa waaye alaabta daramada waxaa iska daawadaa mugta, markaa hoos joogo mugta iska dhegeystaa mugdo.
Noqotay ana ceebeen. Maya, xaagas ka soo tuuro inta soo fadhiiso miiska gal caadi ah.
Maya, queen waa iska kaftamaya, iska kaftamaya caadi ah. Waa joogaa laakiin ma soo qabsan, laakiin waa hoos waa iska fadhiyaa. Ya waa xaafad ma gurto Frida Savage ma gurto. Darisaanaa mugta horta maal kasta iga soo horbaxdaay. Maxaa Savage ma deganin mar hore aaday mar hore. Wallah.
Sii soo dirtay kaaga miya?
Ya, okay Markaas seefata markaas.
Kaaga miya?
Ha, salaamullah, salaamullah talis. Waraa buuqa wataaye, waxaa waaye alabtiina wadatiine waa muda ingilaa no.
Jidka ma saaran tahay?
Ya.
Abaa lambarka ii soo dirtay, lambarka kaaga miya? Jidka ma saaran tahay?
Ma meelaha iska xaafadda iska dhex socdee.
Taasna xaafad buuqeeda.
Jid ma iska saaran yahay? Waxaa jid ma dadka dhan jid saaran yahay umalaysiin miya?
Adig kuwa saaranaa ku jirtaa.
Ma kuwa daba dhamaataa, ma kuwa daba dhamaata ku jiro.
Ceebtaya.
Ah, agu darin, agu darin, halkaa geeni.
Hay hay.
Ya.
Kaa
Ya, saas waay, saas waay. Maasha Allah, maasha Allah, horta shaqo fiican wallahi haysiin, maasha Allah.
Welcome back, welcome back. Waa soo laabtay, telefoonkaa damay.
Jazaak Allah khayr.
Amiin, amiin brother, amiin.
Jazaak Allah khayr la dhihi jiray markaasoo kale muuqdo.
Ninku ay soo wacay, ninku ay soo wacay. Okay, gabadhan magaceedu muxuu ahaa? Waa ka qaba Qabanina.
Ubax.
Ubax.
Ubax, okay. Asaga magaciisa muxuu ahaa? Jiilaani muu ahay?
Abuukar, Abuukar.
Abuukar, haddaan wacayahay.
Abuukar waa.
Waaba wiil yaray. Salaamu calaykum, Abuukarow.
Salaam.
Seeta Abuukar, seeta Abuukar Jilaan miya?
Kheer buu fiican, maasha Allah.
Maasha Allah, waa ku salaamaya. Xaaladda ka waran?
Nabadii naxariis seeta.
Wallaahi waa fiicanahay, Abuukarow. Waa wiil kaasoo wacaya wadanka dibaddiisa. Waxaa ila joogta oo telefoonka qadka iigu jirta gabar la yidhaahdo Ubax, ma taqaanaa?
Ubax, haa.
Maxaa isku tihiin, walaalkeygu?
Ubax maxaa loogu daraa?
Ubax maxaa lagugu daraa?
Cumar, Ubax Cumar.
Ubax Cumar oo Bandhabow ah.
Ubax Cumar, haa, waa aqaanaa.
Maxaa isku haysiin oo idinka dhexeeya?
Hoos kuma haysanay, xaaskayga ahaan jirtay, laakiin waa kala tegay.
Caruuraan ka wadaa, caruur.
Caruur bay ii dhashay, haa.
Imise, walaalkeeyo?
Laba cayaar ii dhashay.
Okay, horta soo dhawow. Wax dhibaataa ma jiraan. Dadku waa isguursadaan wayna kala tagaan. Dhibaato iyo dacwo gooni oo lagaa yahay ma jirto ee aan ka ahayn gabadhii inay caruurtii xaggeedii rabto inay kaala hadasho kow, maadaama caruur adiga aad dhashay ay hayso, biilna aadan ku siinin,
Mahay ani.
Carruur asaa haysta miya?
Asooyiisa oo isxamaray joogaan.
Hooya u haysta, haa. Inuu lacag meher ay kugu leedahay oo $500 ah.
Haye.
Oo meherkeedii caawa ay kaaga baahan tahay. Caawa waa adduunyo, beri waa aakhiro. Meherkana waxa waaye waa wax Ilaahay waajib uu ka dhigay, waa gabadha xaqeedii waaye. Xag diiniyan waxyaabaha maalinta aakhiro la isweydiiyeyna ka mid tahay marka ugu horreyso. Marka meher $500 inay ku mehersatay ma ogoshahay oo ma isku aqbasheen, mase way kaa been sheegtay?
Waa ka badanay laakiin.
Si aad uga balanteen?
Odayga dee xaalad inaan ku jiro waa u sheegay, waana dee igu isku ogeyn inaa iga sugtay. Waa kan hadda waxa soo kordhay. Adigo maxaa isku tihin?
Goormay ku tiri iga sugo?
Anaa kuri iga sugantay, waxay iga hagaagayaan dee waana ka balan. Adigo ma walaashaba?
Ha, aniga maya, aniga adiga iyo ayada adaaba ii dhowba, ani adaaba tolahan ii dhowba.
May walaale, adduunka dee waa la ismehersadaa, waa la isu dhalaa, waa la kala tagaa.
Hay.
Wax kasta waa laga wada hadlaa. Gabadhaas meherkaas waa ka wada hadalnay. Waxaan ku nin adeer, hadda anigu waxba islamaya, laakiin waa xaqa igu leedahay, waan ku siinayaa, ma garatay?
Waa gartay.
Wana iga warhaysa haddaysan dee igu diganayn, ma garatay?
Waa gartay. Hadda adigu ma shaqo la'aan iyo dhibaato ku hayso, maadaama xota carruurta haddaad ka haysaba niyo hoot, alxamdulilaahi, rag badan aad ka fiican tahay, maasha Allah. Xilli aad bixin karta meherka oo aad is leedahay waqtigaas aad bixin kartaa, ila waa kugu dayn. Haddii caawa tii Rabbi kugu timaado, cid kaa dhiibi karto Ilaahay abuurto male mogta, haddaadan dhaxal iyo adduun adi aadan ka tagan. Marka maxaa ku tala ah? Xilli aad is leedahay meherka waa iska dhiibi kartaa ma jirtaa?
Wo muxuu ahaa magacaaga?
Maslax, walaalkayow.
Ee adeer, ma ahan gabadhaas xataa way ogtahay inaan wadanka joogin, soo tegey xaalado jira awgood.
Haye.
Waana goor walaashay, haddii xaqeedan way igu leedahay.
Haye.
Waa qof baxayo aan qof aan maalin ma aan tirahdayna maalin dambe qaraar ma oran karid, ma
Waa sax, nasabku saas waaye, sax waaye.
Marka gabadhaas oo hadda xumaan kale uma hayo.
Haye.
Xaqaasna way igu leedahay.
Haye.
Wayna og maanta inaan Kenya joogo oon xaaladda jirta awgeed usoo baxay.
Sax.
Dee mar kastoo Ilaahay waxay sakhreen inaan siiyo qorshahay igu jiraa, ma garat?
Waa garta, diyaara u tahay?
Diyaar baan u ahaa, laakiin haddeer dee I don't know wixii haddii dacwo noqotayna.
May, hadda dacwo ma taagna. Fiiri, waxaan rabaa qofka biniaadamka ah markii uu asaga xoolo asaga uu leeyahay uu ku weydiisto, xilliga u baahdo ku weydiisan karaa, baahi asaga ku kalifaysaana jirta. Katarina.
Maslaxa.
Sawirkaa soo saaro.
Okay.
Ku soco, sawirkaan kuu soo diray soo saaro, dadka bar. Okay walaalkay, makaa damay?
Qadkaa go'aankaa inuu yahay uma liiba ama.
Waa dhib male, dhib male, dhib male. Marka xilli aad dhihi karto dee qaantaas waa iska dhiibi karaa ma jirtaa?
Iyo horta ma khadara, horta waxaa ugu dhaca khadara lah way koodhe.
Haddana la shaafacan, haye.
Oday ganacsada ah oo alxamdulilah iska baan ahaa, dee waqti gorada baa iska dhacay.
Way sheegtay.
Haween baan gabadhaas wada joognay, ku wada nooleen. Ayadoo meher xataa ahayn baan dhaqaaleyn jiray waagaan wadanka joogay, ma garatay? Gabadha carruur kala wadato way hore u wadatay.
Waa sax. Waa sax.
Oo lagu wada dayacay, ma garatay? Anuu saas carruurteyda uga qaaday, maadaama carruur kala wadato isku kaligeeda tahay, waxaas kuwaaga ha ugu darin, ma garatay?
Wallahi way sheegtay, wanaagay kaa sheegtay, ilaa hadda xumaan kaama sheegin. Qof wanaagsan inaad tahay way sheegtay. Dadka been lagama sheega, mogtahay? Kuma caayin, qof xun kuguma tilmaamin. Dhibaato iska sheeganaysay, problem ayada haysta, ilmihiioo ku fara badan, xaalad adduun. Waad la socotaa in operation lagu sameeyey oo xanuunsatay, problemay sheegatay. Marka maadaama problem ay sheegatay, saas darteeda ayaa hadalla laisweydiiyey aad meesha kusoo gashay. Dee meherkeedii hadday isaga baahan tahayna problem ma lahan. Haddaad hore ugu sheegtayna kulletaba nin baahanay gob maahana layidhi. Bal adigu hadda dib isugu laabo. Ma rabna inaan wax xun kaa yani aad naga fahanto. Ma rabna inaad gabadhii wanaaggii ay sheegtay anaguna aan xaqirno. Adigana bal inta soo dadaasho, wanaaggaagii hore dib ugu laabato, bal sidaad wax u siin karto inaad ku dhaqaalayso ma samayn kartaa? Dad boqol boqol xataa, laba laba boqol, bal dad wax u samayn karta, insha Allah.
Ayaa niyoodba hadda bishan Ramadaanta gudaheeda markii bilowga ahayd, adiga waxa weeyaan dhowr toban weye, maalin bay soo wacday, waxaa ku yidhahdeen hadda shalay wax waa iga xareysan, magaalada aan joogana waa Kenya.
Dee haddaadan sharci haysan, dee shaqa iyo waxa inaa hesho way adag tahay.
Waa sax, waa sax.
Way igu qaadatay, waayahay, way ku sugaya bay igu tiri. Dee intaasaan horta ogaa, ma garan.
Waa un intii haddana waa intii, haddana waa intii oo kale aan kuu soo wacnay.
Weli intii baan ku jiraa. Xaasha kuilaa waxaas wax ka badan bay iga istaahishaa, waana siinaya, laakiin inta hadda maanta maslaxo dee nin oday aan aqoon oo soo wacay baa tahay gobol.
Waa sax.
Inaan ku yidhaahdo maalin fulaan oo haddana hadhow ay igu soo noqoto tiraahdo beenaadaa tahayna waa ka yar xishoonaya, ma garatay?
Okay, marka waxaan waa iska adduunyo. New soo dadaal, insha Allahu tacaala. Bal gabadhaas waa xaq adiga kugu maqan.
Ereygaas insha Allah kolay soo noqon maayo, soo igu soo noqon baan ku dadaalaya haddii Ilaahay idinka dhigo.
Waa kaa war sugaynaa insha Allah, walaal macaan, haye.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, adaa mudan. Ninkan meesha saaran ma yahay bas waa wiilkiis ya?
Haasi waa.
Oh My God.
Maasha Allah.
Hadduu caatoowino jiimo gale.
Waa wiil yar.
Waxaas ka bax, waxaas ka bax. Waa midda kale, ninkaan ganacsada inuu ahaan jiray maxaa loogu sheegi weysay? Oo nin lacag leh oo adduun kuu kala kiciyey oo ilmaha kugu dhaqaalayn jiray, maxaa loogu sheegi weysay? Maxaa noo ceebaysay?
Markii waa kala meheradoo lahaayaan ku dhahay ina waa iska dayacanaya, waa guursada ma ku dhihino.
Waa ii kala kacsanadoon weli waa aad baan ilmaha ugu dhaqaalayn jiray, ma runba?
Intiis waa.
Laa ilaaha illa Allah. Hadda Ilaahay wuxuu suu kaa dara, fiiri, nin qurxoon oo dhalinyara oo adigu kaa yar kow.
Maanaa foolxun marka.
Waa farxunta kuma dhihin adiga, xashaa lilaahi, isug adiga dagaalka jooji. Ilaahay wuxuu suu kaa daray nin qurxoon, Ilaahay haddana nin gacan furan, nin hanti yar haysta, nin af macaan, nin degan oo xataa aan ninkaan xataa wanaag badan hadda ma aqaano, laakiin nin xoogaa degan uu ileegyahay.
May deganaa waa degan
Oo weliba xushmad leh waay. Kelmadaaba ka hela uu ku dhahay afka macaanay ku tiri, qaraaray kuma dhihi karto. Oh my God.
Hadalkaas ma runa? Hadalkaas run miya?
Muxuu dheh?
Afkaan macaanay ku dhaha weligii qaraari kuma dhihin uu yidhi. Wax wanaag maahana, wax xun weligii afkay kama dhihin uu yidhi.
Qaraaray
Asmaa idhahoy.
Haa, afkaan macaan ku dhahay qaraari kuma dhihi karo yidhi. Waa xabiibteydaan jeclaayuu yidhi, wax la'aan baa i dishay.
Qaraaray kuma dhihi karto.
Haa, jacaylkii xataa waxaa laga yaabaa caawa inuu soo laabto. Fiirso.
Walaalo, ana markaas ina anfacaayo asiga.
Way ku kackacdaa inta saas dhahda ama ku kackacdaa naagta wax jeclaatay.
Maslaxo.
Hee.
Horta isheeda kaamirada makuu qaban karaa wax yar? Isheeda fiiri, indhaanka xanuunsanaa, ma fahantin?
Wallahi uma jeedo.
Maku qaban karaa kaamirada?
Haddaa usoo dhaweysa, haa, ku qabo.
Day ishaa ma jeedo. Way tahay.
Muxuu baa kaa saaran?
Haa, waa gaduudinta xuuba. Tana fiiri, biyaha ka da'aay meesha saan u hay, saan u dhahay, saan u dhahay, way caddaan, fiiri.
Ilaahay ku caafiyo.
Marka ani indhaha liga hayaa inaa isbitaal aado waa rabaa.
Ninkaa Qabiilkiis yaa waaye? Ninkaa qabiilkiis yaa waaye?
Biimaal baa ninka ka faqada bes ka dhewa.
Bes biimaalka aan ka gudubno. Kan kale yaa waaye? Kan kale wuxuu noo sheeg.
Kan kala garjantaha ma aho.
Garjantaha nin see waa isagana xaaladiisa nooga sheekay, xoolamaystaa?
Ninkaas asaaba xamarku qodooyobo, ciyaalkan anaa haayo. Haddaan la hadlo wax weydiiyo markaas wax loo dhahaa, haddaan wax weydiiyo ilmihii isoo siiyo dhahaa. Annaga
Waaba ka baqayba kaas adiga ilmihii kaa kugu haystaa. Ilmihiisa meeqa jiro, meeqa jiro waaye, meeqa jiro waaye? Culeyskan kaa yarayna caawe.
18 sana ugu weyn.
Ah, markay xoogga yeesheen intuu kaa wata khasaaro waaye, ha ka yeelin.
Maya, maya, markasta aan wax weydiiyo ilmaha ugu gulgulaa, marka ma waco, ma iswacno. Shan ciyaalan waaye.
Kaasna gabaan ka dheheynaa. Yaa kaloo deen ku leedahay marka? Laba nin waa diiday, saddexna way ku siiyeene, halkaana ugu dhawaay soo maahan?
Halkaana ugu dhow ama wax ka heshaan dhaha oo dhibkeyga aad u fahmi karo.
Oo nin degan oo fiicanna ah.
Kaas waxaa waaye no ilmaha hore asaa dhalay, ma og tahay? Marka haddaan hadal dhaho wuxuu ku dhahaa ilmaha dambe waa ku korinaya lacagta baa ku dhahaa. Ilmaha dambe.
Ay ninkaa meeqa sano ninkaa meeqa sano ilmo kuu korinaya ninkaan aa kula joogay?
Kan hadda oo Abuukara.
Aan la hadlay, haa.
Intaan isqabnay intaa kala tagin 7 sano waaday.
7 sano uu ku dhaqaalinaya ilmahan uu kula korinaya soo maahan?
Haa, waa il korinaya ilmaha, ilmihii maasha Allah, haa.
Qayb weyn uu ilmaha ka koriyey soo maahan, asoon ficlaynin?
Weligiis ilmaheyga meesha joogaan meel u baxay ma fiirinin, noloshiis ma seexdeen soo kacay ma dhihin.
Nasab nasab dhalo waa wuxuu la qurxoon yahayba waa wanaag iyo khayrka.
Ani as xataa isma dagaalin.
Maxaa uga tagtay marka, abaayoy?
Walaal, ani kama tegin, asiga suuqa aan meherdaa lahayn, meherdaa ka shaqaysan jirnay.
Barbare baa ugu dhacuu yidhi.
Hadda fahan, suuqa aadnay, adeega asaga marka iisoo adeegi jiri, gaariyoo lahaa, adeegii ii keenay, gurigoo i keenay, ninkii soo ii keenay 20 beri ninkii maba arkinbo. Meel walbaan ka raadiyey, meel walbaan ka raadiyey, waa waay ninkii. Marka geerashoo lahaay, geerashkiisa haddaan aada ma joogo, waa murugay. Teleefonka haddaan waco ma iga qabanaa, lambar kale haddaan ka waco codkayga doo maqlo waa igu daminaa teleefonka.
Musiiba ugu dhacduu yidhi, ma la sixray?
Taasaa umaleeyay.
Muddo 20 maalin anigoo markaas oo ismooganahay aa maxkamadda laiga soo wacay Boosaaso.
Wuu ku fura lagu yidhi?
Maya, waa iska hor imaananay asiga. Boosaasaa laiga soo wacay. Gudoomiye Abuukaraa joogay, wuxuu dhahayay, wuxuu yidhi, "Niyo gabadhaas anaa qabay, marka way kala tagnay, in noola kala guran rabnaa."
In hee?
Nool kala guro.
Oo laga dhagaysto kala tagga.
Macnaha waa kala tagnay, meherad iyo dukaan soo anima haynin, asiga ma ogadeynin.
Haa.
Marka wuxuu yidhi in meesheeda laga saaraan rabaa oo sideeda ay deganaato.
Xoolahayga lagu wareejiyo.
Haa.
Ninkan waa lagugu diray.
Marka anigana Raxmar waa taqaana, maxkamad ma yaqaanin, mogtahay, askar askari. Markaa maxkamadda tagaa isku oynaya marka. Markaas gudoomiye, ani furo maba rabiye, maxaa lii furaa, maxaan ka haleeyey? Hadday jirto inaan wax ka haleeyey ninkan, waa raaligelinaaye.
Ma oyse?
Waa iska oy, wallaahi bilaahi.
In lagu furaana diidaysa miya, abaayo? Oh my God, maxaan ka hadlayay tiri, maxaa laygu furaa guddoomiye? Alla rabbiyow, adduunka qofka biniaadamka qalbiga lagama jibiyo. Way ka naxda wallaahi.
Marka bes gudoomiyaha wuxuu dhahay inkastoo furiinka uu karaa yahay, haddana laakiin dalaaq afkiisa ku jirtaa.
Haye, ma la weydiiyey maxaa ku dhac, maxaa ku dhac, ma la dhahay?
Aniga waan furo, waan furo, waan furo, qalbigan ka furo, qalbigan ka furo.
Ma weydiisay? Ma fasax waqti ma lagu siiyey inaad hadasho, inaad weydiisid maxaan kaa hadlayay ninkeyga yah?
Dalbadayba in jaanis lii siiyo oo ninkan kusoo degsado.
Haye.
Ani ninkan waxaan dhahay meeshan Boosaaso wax ehel ay ma joogo. Ani marka haddana waxaan haystaa, markuu asi guursanaya ani lix ciyaalaan haysto.
Kaamirada ka siko, iftiinka isku qabo, kuma jeednay. Haye.
Marka asi guursanaya.
Lix ciyaal adoo haysto kula koriye, maxaan kaa leeyaa tiri ninkii ayuu furin, hay furina tiri.
Gudoomiye, haddii arrinta ay noqoto in la kala tago, kala tagoga ceeb ma aha, laakiin waxaa dalbanaa in ninkan oo muddo 7 maalmood oo jaanis la siiyo kusoo fikiro.
Oon la hadlo oo isagoo ii furin.
Haa, marka toddobada maalmood maalin walba meelaa u tagaa, odayaala asi oo odayaali oo asi odayaashiis ah oo bimaala u tagaa. Hal nin aa ugu fiicnaaya oo i dhahay caawa gurigeyga imaanaa, warqadaada kuu keenaa. Marka waxaa dhahay warqadeeda hadduu arwa haba ii keenee, ada asxaan ii samee, markuu guriga soo galo dhexdeena ka bax labadeena.
Anaa jilbaha qabsanaya.
Haa, marka ninka wuu igu diiday.
Aad marka dhexdiin laga baxaya, marka inaad jilbaha qabsatay aad barisid maaragta oo tiraad ila hadal, ha ii furin.
Maxaan kaa haleeyay iyo anigu maxaa dhiboo jiro, maxaa igu aragtay? Haddii ay jiraan in wax barbaleen oo dareerkeena duminayo ay jiraan, in aan galay maqaldoomo, Ilaahay waaye inaan ka raadsanaan.
Haddaan kaa qaldamay xataa waxaa tiri inaan ku ragarayaan riyaar waa ii sheeg leh bis.
Haa, marka bas ninkii gudoom, ninkii oo bimaalka ahaa waa u sheegay, wuxuu dhahay moo iyadana way imaanaysaaye.
Haye.
Ninkan wuxuu dhahay waaye warqadeeda diyaariga ah. Marka asa xaaladiis caadi maba eena uma leeyahay adi.
Katarina soo laabo, Katarina soo laabo, Katarina soo laabo, sawirkaa naga maqana baay, soo laabo, murugtana la qaybsa, soo laabo baayo. Haye.
Adiga arrinta ku guuleysan waay adi.
Message la ka jawaabay.
Haye.
Adiga arrinta ku guuleysan waay adi.
May, ha oyna bay, ha oyn, wax waa laga tega bay, waa lasoo gudbay adduunyo, waa ka xumaha wallah, waa ka xumaha bay, ha oyn abay, naga aamusay. Katarina, maxaa ku dhaca Katarina? Katarina, maxaa ku dhacday?
Isu celis waa jeceshaano.
Katarina abay, aamus, waa ku baryaa bilis, wallahi billahi taala ilaahay dacda qurada abay, aamus, waa ku baryaa, aamus.
Hay.
Hay, aamus abaayo, abaayo. Horta kelmadda ah horta sax xaqa u laheyd inaad ninkaaga barisid, inaad la ilmeysid, sababtoo ah fiiri, qof dhan ee ilmo kula koriyey ee aad jecleed oo xabiib ku ahaa oo dukaanka meeradii ku dhex fadhiisay, isla shaqaysanaysin, farxad ku nooleed, adoon filaynin markaa weyso, kadibna maxkamad lagaa soo waco. Horta oohinta maxkamaddaa ka dhex ooysay xaq bay ahayd, sababtoo ah naxdinay kugu noqotay, soo maha? Lama filaanay kugu noqotay.
Sawirkaa dejin aad deji aan dhawaay.
Waa ka dejiye, hay, ka dejiye. Dadkaa warkooda ka bax, dadkaa maxaa ka gala ayaga? Dil dejiya, dil saaro, maxaa kale?
Waxay dhahay deji, maxay tahay? Dadka maxaa ka gala adi asaga idin dhexaysa?
Marka adiga ninkan dadka aniga ima xukumaan, qolka dadka lama lahane, anaa is Caadi ma dejinayna, ma dejinayna, ma dejinaa.
Deji waa. Kenya muu ahaan jira asalkiisa?
Naag waa asarta umleena, naag waa deji.
Naag ayad asarata miya?
Halagu iga masaartay lee. Wiilka
Dulmiloshin waay, dulmiloshin waay. Ha fiiri, marka waraysigaa dhamaysto, waraysigaa dhamaysto, kadib waa sheekaysanaynaa abaayo. Marka ninkii qaaligaa ku tiri furiinka ceeb maahan, laakiin waa ka xumahay oohintaadii markuu aamusto kadib.
Gudoomiyaha maxkamad Puntland waaye, Boosaaso.
Maasha Allah.
Abuukar alla Abuukar.
Abuukar, haye, waxaa ku tiri marka waqti isii.
Abuukar la dhahaa.
Hadda yaa lay furinaa tiri, waqtigaa lay siiyo.
Hadda yaa lee furin, haddii furin arrintu dhammaanaysaan dhahay. Gudoomiye, waxaa kaa codsanaa maadaama hooyo xaq leh ani aan ahayaan dhahay, waxaan kaa codsanayaa aniga ninkan in muddo 7 ber jaanis aa ii siisid.
Si aan la ii furin aniga waqti siiya, anoo raalli ka siiya waqti.
May, ani maahan, asi waqti siiya soo fikiraan, asiga waqti siiya soo fikiro.
Waxaa ka cabsanaysa marka inuu ku fududaado furiinka ka cabsanaysa miyaa?
Ma ninkan caadi maana umaleynaan, xaalka Ilaaha garanaya, laakiin waxaan sameynaynaa insha Allah muddo 7 beri fasaxkii ninkan.
Adiga marka 7 beri inaad ka faa'iidaysta maa rabtay aan nin kala hadasho?
Waa raadinaya be, waa raadinaya, meel baa ka raadiyey.
Haye, markaa hesha ma barisa, ma tiri abow hay furin, waxaan way dhaceen, haddii wax dhacaan ii sheeg?
Jaanis maba ii siinin binaan helo.
Okay, su-aalaan ku weydiinaa hadda, maadaama hadda waqti badan kasoo gudubtay, sababta lagugu furay ma ogaatay?
Ani markii oo muddo sanad aan furanahay aan ninka reer Shabeellaha guursaday. Anoo wiilka cunuga reer Shabeellaha uur aan u leeyahay, wiil uurkiisa aan leeyahay 8 bilood, asaga i furay, markaas waa i furayaa. Markaas oo i furay anoo taagan bartamaha Xawla Banaadir aa la dhahaa, ka sii laamiga Xawla anoo taagan, maqrib ay tahay. Meesha ugu imaaday asoo gaarigiis wato. Maraa ani naftikeyga oo iska quustay, oo inkastoo zaaidna uma quusanin, laakiin sidoo hore ma ahayn, alxamdulilah, waa iska qaboobay.
Oo xoogaa culays kaa degay, ilowday.
Iga degay, haa. Nin xataa ma ahayn, laakiin de hooyo ay saaciyaal.
Waa fahma, waa fahma, waa ku fahma. I know me, I know me. Haye.
Ninka meesha uu soo istaagay, soo baxuu yidhi aan ku geeyo xaafadda.
Asagaa ku dhahay jidka ugu istaagay?
Haa, meesha micnaha maqrib ay eedno.
Haye, ku soco.
Waa tuug badan tahay meesha marka.
Soo baxan kuwada ku yidhi, waa kaa naxay.
Haa, marka muraayadaha u dalacsanaayay, muraayada dejiyey, gaariga kuma ogeyn, gaari qalin oo gato markaas. Aniga soo galo idha ubax.
Ubaxi kaalay ku yidhi, haye.
Gaarigaan dhexgalay, hayseeta waa fiicana. Wuxuu dhahay walaali adduun waaye, wax walba waa dhaceen, qadara ku dhaceen, aan is cafino. Maya, cafiska waa ogolahay, waana mar horaan ku cafiyaan walaalo.
Sababta ii sheega tiri.
Laakiin waxaa kaa rabaa hal maadaa kaa rabaa bis. Ii sheeg sababta igu furtala, ii sheeg bis. Ma nina Ama waxaan kaa xaday, ma beenaan kuu sheegay?
Cuqda ay gashaa tiri.
Ilaahay dartiisaan kaaga codsanaa inaa ii sheegtid sababta adaa igu furta, ii sheeg. Gabadha haddaan kuu sheegay mii aaminay? Waa ku aaminaan dhahay. Hadalka ama igu soo celinaya, ma kugu soo celinaya?
Masab.
Ilaahay Maxamed abuurka wuxuu igu ogyahay oo dhahay wax aan kugu fur maanta inaan ani xataa ogeyn.
Waa la sixray, waa la sixray.
Marka hadda ninaa ku qabo yiri, alxamdulilah, reerkaaga iska dhaqo.
Waa markuu kugu dhawaayo uu kugu noqon kara waay, markaas hamiya soo galay.
Maxaa tiri?
Marka uu kugu dhawaayo hami soo galay, markaas waa lagu qabay.
Marka maya, waa lii fur garoo waay, laakiin uuraa lahay.
Reerkaaga iska dhaqo ku yiri, marka maxaa ku tiri? Marka nin lama leeqo ma tiri waa lay furay?
Maya, waa ogaay in lee fur, banaanka warkayga waa ka maqlay, asiga waa maqlay. Xaafadda.
Igu noqso ma tiri?
Maya.
Markaas baa kugu dambeysay?
Ma dhihin, haa, horta.
Su-aal ma ku weydiiya abaay oo raallidaa ka tahay?
Fiican, i weydii.
Ma jeceshaha weli?
Haa.
Haddii ay suurtagal tahay oo inuu kugu laabto aan kaaga dhameeyo, ma kugu celi karaa?
Iguma laaban karo.
Sabab? Nin ma soo marinoo?
Micnaha waa soo maray, nin waa soo maray, laakiin dhibka jira waxaaba asad Nairobi joogaa.
Dhib male, Nairobi waxaas dhan fiiri, owlow owlaa kuwa ilmana aabood, waxaas waa la soo celi karaa, problem male, fiiri.
Oo meesha hadda aan degana naagaa u degan oo ciyaar weysa.
Oo adiga kaa dambeysaya?
Ana iga horeysay, anaa labada isku qabi jiray.
Hadda ma
Hadda marka ku sabraysaa, asi xagga joogaa, shaqa maayo sidoo sheegay, iyadu way sabraysaa, way iska xamaantaa, soo maa?
Maya, adiga haddaad jeceshahay ninka weli waa jeclaa tilmaano.
Asigoo ogyahan jeclahaa.
Haddaan kugu celiyo ka waran? Risaq Allah bixiyo, waxaa laga yaabaa boom furtum inaa u noqotaa laga yaabaa.
Inaan balbartamo asigoo ogyahay.
Ma kugu celiyaa? Ma weydiistanaa inta waco?
Maya, asina isku noqsan haddii la weydiiyo ma diidaayo, laakiin de waxaan diidaa reerkan kale inuu haddana burburo.
Reerkan kale ma dumay, awalba marka hore waa dhisnaa. Risaq Allah bixiyo, adi jecelkaagan ku tixgelinayna maadaama aanoo timaada inaan kaa farxina rabnaa. Ma ku weydiiyaa?
Mar kale noogu dhig.
May telefoonka lenka wacaa awal ma haddii la iskula jukun.
Naa kale, naa kale hadduu qabato.
Keeni waaye.
Yaa baya.
Adiga la hadal meesha keeni.
Bareef baan kula hadlaa. Ay isuga marka, isuga marka, sii sheekaysta, asaan la hadlaa, muudaadii saaraa. Khayr baan ka shaqaysanayaa, Allah ilahe.
Aniga sawirkiisa la qaadan dhihi lahaa.
Allah ilahe. Sawirkana ka dejiya meesha.
Haa.
U dejiya.
Hadduu naag
Haddaan soo celinaa naagta ka guba, waa ka guba, waa soo celinaa ka dejiiso.
Naag Kale hadduu qabo, naag kale hadduu qabo, naa soo xasaasinin, naag kale qaboy.
Aamusa, aamusa.
Awalba
Xaafadda la degan tahay.
Mudi gala.
Habar yar.
Naa ilmuhu kugu badinayaa, ilmuhu kugu badinaya.
Laa xawla walaa quwata yaa lagaa waalin gabaray. Naagta waa jeclay bay ku tiri, maxaa ka rabtiin?
Maya, taa waxaa ka daran naagta hore isagoo qaba bay gabadhan guursata ninka. Soo ma ogid weligeedba way jirta naagta hore, soo ma walaa?
Ma awal naagta ku guurs hadda Waxaa aniga hadda kamarayaan layga xirin.
Ubaxay. Haa.
Katarin anaa kaa xiray, madaxweynaha kaa xiray. Katarin xir, amarka qaado.
Madaxweynaha saa soo saaray yiri.
Waa codsi mar labaad ka soco.
Aye.
Ninkaana wacanaya, muudan idin galaya ya.
Aniga jaceylkan baaso inkaarta qabo daaqada kasoo duulaya naxay.
Abti isagaa very bahalka habreere intuu maqan yahaa xamane.
Ilaahayow kala duuli oo haysku dar.
Isagaa very romantic abti.
Naayadha marka horaad qaldanayd oo nin naag la soo habriir wax yar raali ahoo yaa fariido.
Waxay Miidka igeli sawir waa ka tagay telefoonka.
Maya, caadi caadi waay, maya, caadi waaye, waa hal oo ku siina ayadan rabaa inaan laba erey dhoo ciila ina ilaa waan diida. Naa marka horaad qaldanayd oo nin naag la gashay, hadda mar labaad aad geli gabadha islaameed faraha ka qaad lagugu dhufeeye. Marka hore dhan waa ku watay wallaahi ubax, laakiin haddaa ninkaas ku noqoto kuma wati, wax kuma qarna ani.
Waa kuu maqanahay baaya, wuu ii dhicaya telefoonka si bareefadaan kula hadlaya.
Ma joogtaa?
Markhaati ka dhiga.
Maqalsiyaha anu ka gaarsiiyaa ka naa walaali gabadha mar labaad qalbigeeda mar horaad reerkeeda galgashay, haddana mar labaad geli noo isku xishood. Ilaahay kaa dhex saaray, ilaahay kaa dhex saaray, kuguma soo celiyey anuu faataxa salaad.
Waa rabaa dhe, waa rabaa dheh, xakaa kale nagaa warkooda.
Katrino, ilaahay ka cabso naftirkaaga dhegeysta, inay guursato waa qadarnay awlaadaasna meesha ka socoto.
Rabin. Anaa hadda ninka hadda haddeer anaa kala bara.
Aday ku dhowsaa Katarina, ilaahay ka cabsa, iga leexi ku dhowsaa ka war.
Ilaahay ka cabsi maxay tahay?
Ninka ilaah qadarta qoray.
Gabadha masaakiin, ani gabadha hore masaakiinta una xindee ha mar
Ay, marka tan ila joogta ka war xaquuqdeeda miskiintan.
De way kala dhamaadeen, waa caadi kala dhamaataan.
Ubaxay, Ubaxay.
Markii horena ayadaa nin naag la guursatay.
Ubaxay, Katarina runta u sheeg, risaqa rabbaa bixiya, jacaylkaaga inaan
Waxay lagu
Iska hadlaysaale iyada.
Ya.
Waxay ogtahay iska hadlaysaale.
Miska hadlaysooda.
Maya, waa iska hadlaya ay dhihin dhulkaa.
Qalbigeeda, qalbigaaga ma ogo, qalbigaaga ma ogo.
Ilaahay ku qada meeg baan kuu qaadanaa hadday tiraahdo iska hadlaysaa.
Ma istaahish, ma istaahish, gabar waa dhiban tahay.
Gabadha hore waa dhiba hadda waa joogta mase waxaa ugu dirna hadda naagta kasii jeedaay.
Ida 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 baxarsuuf waaye dadkan wadaado waaye.
Suufileyne had ka harta ninka naagtale, orod nin kala guurso.
Kaari mayso, ayadoo private kula hadlay tiri public baa kula.
Orod ninka naagta, nin naag le, nin kale firiga guursanaya kaar ninka naagtale.
May maqlaysaa ubaxay?
Hee.
Luuqa igu soo qor telefoon lambarkaaga, public ma keeni doono sheekada, private ka dhigi doonaa. Farxadda adoo lagu qabaa kusoo noqonaya qolkan insha Allahu tacaala 2 bil 3 bil gudaheeda dukaankii dib usoo laaban doono. Jacaylkaagii hore, farxadaadii hore, noloshaadii hore, bayma fartuuma baabuurkii qalinka ah isagoo kugu wado beersolka ahaa mukeyf kuushida isoo fiirihe markaan kula hadla aniga.
Laaban maayo. Wiilka hadduu rekeeya Anaa wacayo sheekada meel kale u rogaa.
Culayska waa kaa degaya insha Allah. Ma fahmaysaa?
Rekeeyaan.
Aniga owlaad jacayl lagu dhalaanaa, fiiri, owlaad jacayl inta qofood ee aan isku celiyey wallaahi oo bareefad ah oo arrintooda iyo la ii keenay aqliga nimanaan dhalinyaro saaxiibnahayaan guryahooda duba ku celiyey. Aniga maba arki karan nin kala tago isku celshaa kawar ehlu qaar soomahay.
Ana shaqa la'aan.
Jacaylka ku taqaana umaleynaa.
Jacaylkan wax ka aqaanaa muuqaalintaadi meesha dhinaca ka noolaha jacayl, owlaad jacayl lagu dhalay udugooda. Sababta aan u carfaayo maxay tahay? Sababta aan u carfaayo
Guursateen jawaab ka
carafta iga baxaysa, owlaad jacayl lagu dhalay udugooda. Ani barfuun ma isticmaalo, jacayl baa iga soo carfa.
Wax jeceyl oo kaasoo carfa male. Naagta nin naagi nin firiya isku dar.
Shalab asagoo qabo naag kale oo labadiisa naag isku haystay oo dhaqmayay oo jacayl siinayay soo mahayn oo weliba ilmo u korinayay.
Ayadaa gashay. Ayadaa Aniga gabadha horaan la jiraa, ani gabadha horaan la jiraa.
Haye Ha hadasho, ha hadasho, haye hee.
Ani gabadha horaan wataa.
Haddaa wadatid iyada nafteeda aftaxay waay Soomaaliya guurka hor siis banaa gabadha markii la
Waxay aftax kugu eed male, murug baad u keentay si u duceysanaysaa.
Meega siiye, meega siiye, cadaalad darro waaye. Meega sii.
Haddana waa kusoo noqonaysa.
Meega sii, macalina tahay.
Qaado.
Meega sii sii. Haye, ku soco.
Habar Katrina Hoos fiiri, hoos hoos.
Ku soco.
Soo qoreen way jafeen.
Adaa ku siinay ubax, ku soco.
Day.
Gabadha markuu guursaday laba ciyaal u dhashay, ma fahantay?
Hay.
Midaa ka dhimatay, asoo midda kale haysato in muddo ay wax dhalin oo ilaa Xamar la geeyey, anilay guursaday. Markaa is guursan.
Fiir, gabadhii u baraacay waxa dhalinay leedahay, dhalmada Ilaahay baa
Tukay abayo hada maysta markaa bas hadhow qabto qaada meegaaga. Haye, ku soc.
Ogyahay.
Boonu fartuumaha wad, boonu furtaa ee wad.
Meelba wallahi, maasha Allah, asigana waa igu faa'iiday oo meelo badan oo furtay, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Adoo ku faa'iiday.
Eber gaarasho ku shaqayn jiray.
Hay, marka dambana taajir oo noqday dukaanle.
Meel dukaan furtay, ee baati weyn oo furtay ayadii, maasha Allah, Ilaahay laba kala siiyey labada.
Wayna ku maseerna ma jirin, maseerna ma jirin maana, way kugu qanacsaneed mahno.
Maya, waa
Marka anu taas ma yeelaa? Marka naag bareerkeeda lagu yimi see caadi ahayd soo dhoweysa gacmo furan naagta yeelaysa guriga ku dhow.
Waa kaas.
Of course.
Qulub qulub inagu waale Katarina, Katarina waxay saray waa qastaa, waana qasta jaceylka dhanay kala wareejisay, rig deg darbiga saar.
Ilaahay ku dhaafiyey sababta hadda inaad kusoo noqoto, insha Allah kusoo noqon maysid bilowdaan, Ilaahay ku dhaafiyo.
Haddaba ma iga dhegeyso ubaxay.
Daa gabadhaasi wiilkaas isku waaraan.
Ubaxay. Qolkayga Qolkayga ubaxay ma joogi jirtay? Qolkaa ma imaan jirtay?
Ani weligeed.
Weligeed ma joogin, maanta ugu horeyso.
Okay, ma iga aaminay habeen hore gabar iyo wiil kala tegay oo gabadhii oynayso, aan wiilkii ayada isku soo celiyey, aan weliba
Waa arkaa, waa arkaa, waa arkaa, waa u fiirsanaya habeenka dhan.
Ka waran, maxaa dareemaysay?
Hadda ma ogeyn soo.
Niyadda maxaa ka niyadda YouTube ka soo fiirsatay hee.
Hooyaday. Hooyaday iyo aniga inaan israacno oo hooyadiis u tagnaan rabnay markay dhehaysi.
Ha.
Adiga aa dhehaysi ma ii dhaafaysaa mise adigaan kugu daynaya? Maya, adiga asna oo dhahay wiilka hooyadii haddii raalli ka noqoto waa ku noqsanaa oo dhahay. Waa waxaas dhan, waa qolkaaga habeenka dhan waa daawda, ani waa ku
Inaa isku celino ma ogeen oo labadooda isla keena xalay.
Maya, baryaha qad la'aan ahaay.
Waa Waa isku celiyey labadoodina jacayl ayagoo jilaayo oo jilba isaga jiifa imaadeen faraxsan. Ka waran?
Marka Katriin maxaa daar iyada?
Ma ogi.
Ay wada.
Maxaa daara loo dhahay? Wax kale ma ku dhihin.
Maxaa daaray?
Katriinaha isku dire.
Aniga gabadha hore ee masaakiinta ah ee aduu soo orday, adduunkii soo qasay oo 100 nin soo guursada inta reerkeeda wiilka yariiska ah, wiilka yariiska ee gabar yar oo isla ah ka qaaday ee haddana hadda aan rabtid.
Nafaan leeyahay, u sheeg ubax, iska celi Katriina. Haye, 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 adi maa weyn marka u sheeg.
Waaweynta waxay weynaa weys waaweynta marka wiilkan la fiiriyo.
Hadduu jiim qaaday.
Adaa qiraay.
Inaa hadal badan ku dhawan waa ka baqaaya, waxaan ka baqaya inaa meeg ii qaadato kow dheh. Waa markii ugu horreeyay laba dheh.
Feel free, feel free.
Midaan ku leeyahay Kasta maqtuub Allah waaye.
Idheh, waxaa rabta idheh. Idheh, idheh. Anaa kuwa ogola, idheh.
Haye.
Maya, walaashay aa tahay kow dheh.
Idheh.
Allahu akbar.
Maqtuub Allah waaye.
Ah, waa ku wataa marka.
Allahu akbar.
Waxaaga iska dhabaqs.
Xurmaayeen.
Iska dhabaqsa waxaaga, laakiin gabadha miskiinta daadee.
Maya, ani walaashay waaye.
Guriga dhisays aniga adigayna ii geesto walaalo.
Ala.
Khayr ahile.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Yaa.
Odigayga baa ii gees walaalo, ajiraa helaysaa.
Ma nin Ma naag
Diyaar waayo isu marka kiis ku xiga adiga waaye, kiis ku xiga adiga waaye, ii fadhi. Mudgal.
Ma nin buu qabaa iga keenay? Ma naag buu qabaa naya adne?
Ramadaanka waa la kala, maasha Allah, waxaa ku yiri ubaxee.
Waryaa Ramadaanka Soomaalida.
Wiil
Saddex reer oo duntay aan wallaahi bilaahi bil barakaysan oo Ramadaan waaye, saddex reer oo duntay aan isku celiyey, hal reer oo public ah iyo laba reer oo private ah oo haddana farxad ku wada nool.
Fiiriya hadda gabadhan inay qof wanaagsan tahay way ka muuqataa, wiilka keliyaan faaninaynay ma garatay baysaanimada.
Miskiin waay.
May, waa laandheerad anoo dhulka ka taagaye waa laandheerad wallahi.
haa. Haa. Waa iska kaa maslaxad.
Midda kale, aniga ninka iyo gabadha markay isdagaalaan ama ninka aan isoo dacwoodo ama gabadha ii dacwooto, qofka kale markaan la hadlaayo, qofka kale markaan la hadlaayo, xataa wallaahi dadka markaan telefoonka xataa ka waco asoon iyo aqoonin maxaa tahay xataa ima dhaho.
wataa May Wiilka wiil respect
Iguma xanaaqan. Kii habeen hore waa ogeedeen, laba kale sidoo kale. Wallaahi burja Ilaahay wuxuu ii siiyey qofka markaan la hadlo inuu yacni caradiisa inaysan aniga xaggayga soo aadin oo qofka normal ii fahmo, qofuu yaqaan camal ila hadlo oo dhinaca wanaagsanaan ka maraa, ma fahantay?
Waa kuwa degan dee, kuwa degan waa kuwa ciyaar suuqiinta ma.
Ha, ana ciyaar suuq Ilaahay iguma aadiyo dee, marmar waa dhacdaa.
Kuwa degan Soo iyaga dhulka naga taagay.
Waxba igama dhibayso, kajar kajarka.
Jabkeenaan sheegano, jabkeenaan sheegano, naga daceene kuwa dhulka naga taagay.
Marka waxaa samaysaa, ubaxay, bareefad igala soo hadal insha Allah, saasaa noo balane, hawshaan waa kuu galaa.
Haye. Bareefadka waa ugu dhamay ubaxay.
Lambarkaaga bareefadka igu soo dir.
Boqorada xanaaqaya.
Luuqayga ubax, luuqayga kusoo dir, luuqayga.
Kula kaftamaya, kula kaftamaya.
Luuqayga. Waa guulaysanaysaa.
Haddaa carab isku leediin waa isku soo noqonaysin, haddana isku leheenna don't worry, weligaa madaxaaga hoos.
Haye, gabadhan iga ballaariya, gabadhan iga ballaariya, gabadhan walaashay iga ballaariya.
Tan wad marka. Haye ubaxay, hoos noo joog marka. Tan wad marka.
Salaamu calaykum.
Haye.
Nayaa nin naag qaba soo ceshay yaa adne aan halkaa taagnay.
Salaamu calaykum. Malabey, malabka ka soo bax muudka.
Ay, macaaney soo bax awala malabay kushkush waaye Quruxley waaye.
Walaalo. Maslaxo.
Malabey, fura kaamarada, diyaar waaye.
Diyaar weeye.
Furo. Open.
Ha i furin dee, ha i xirin, maxaa la dhahaa, ha i tuurin.
Ma ku tuuraa kaamarada, furo.
Ay furin xitaa wasaa ku qabo.
Kuma furaayo, furo.
Iska qab walaal.
Kaamarada ii fur. Wow, malabey.
Kushkushtan.
Kushkushay.
Kushkushtan iyadoo hay furan leh baa la furan malay, weli way ku qarweysaa miskiinta.
Okay, kushkushaan ka bilaabayaa. Nafis walaalaa joogtaa. Waxaan rabaa kushkushay inaad iiga sheekayso xaaladda ninkaagii adina dhex martay.
May odaygan
Meeshay gaysane.
Ma ii maslaxo. Taasa ii dambeysay oo iska rabiyey.
Yaa maya, yaa la igu qaban anoo la ileeyahay xaaladda ninkii soo martay.
Yaa maslaxo.
Duubin dadaa ogahe.
May khaldan.
Ay, anigiibu kaamarada ag dhigayaa caawe.
Okay, ma maqlaysaa?
Haa.
Ninka kaa maqan intuu joogaa? Afka farta kala baxee baa waxaan yaa ku baray?
Nin ma iga maqan, dhegeyso.
Ninkayga ii soo celaad soo ima dhihin aniga.
Haa, waa iska dhahay, taas waa ii dambeyna, laakiin hadda lacagaa iga maqan oo lacagteedi ninkaas iiga qaada, ilaa khayr idin siiya.
Haddaa wacaa haya, ma iisoo dira marka Sacuudiga?
Lagu soo diray.
Anina u baahan tahay.
Sacuudiga sawirka u saaran waa arka magaceeda, laakiin telefoon kaloon oga qaado.
Wiilkiisi waaye.
WhatsApptana wuu diiday inta anaa screenshot ka qaadid.
Anaa kuu soo diraya, anaa ka qaadi karo, anaa u fasax.
Adaa ka qaadi karta, ka qaadi, soo diraa.
Wallaahi billahi tallah, meeshaan caadi maahan. War live goalka ii qarxiya, khayr Allah idin siiyo dadka Ilaahay wax siiyeyo. Qolka live goalka liigu dhigan yahay. Wallaahi billahi tallahi, Zakiya, jazaak Allah, thank you, waa ku wataa caawa. Wallahi live goalka waa ii qarxisa caawa. Next round hala qarxiyo live goalkaas. Maxaa?
Magaceeda waxaad indhahaas magaceeda gabadha Xamdiyeed baad isku yar egtihiinba, Ilaahay amarkiisa markaan fiiriyo Xamdi oo yar baad u ekaatay.
Lambarkaaga Ninka magaciisa?
Gabadhii xalay
Ninka magaciisa?
Haa.
Iidow waa la iidow.
Iidow, adigana?
Gan waa iib kulaab rorodka Indian qadyaan ka taaganay garaariye.
Oo ii yaqaanaa kushkushoo ii yaqaana ama umaraaxo i dhahaa.
Muxuu ku dhahaa?
Kushkush ama umaraaxo, labadaas way ku wacaa.
Dhegaysta marka, dhegaysta, aamusa. Mudgal, mudgal, mudgal.
Labey kaamarada furo.
Soo saara Katrina.
Waa cunugiisa maahano.
Sacuudi ma lagu hadli karayaa?
Ya.
Sacuudiga WhatsApp ma lagu hadli karaa? Oo VPN.
Ee VPN asaga laga rabaa inuu ku xirto, anima VPN baa ku shaqo leeyahay.
Noo soo duub.
Okay.
Joogo nooca u baahana markaas oo kale.
Assalaamu calaykum Iido waa ku aamus dee.
Ma la wici kara
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iido waa ku salaam, brother. VPN ka furo, brother. VPN ka furo, arrinkan ku hayaa. Telefoonkan iga qabo. Ala sugaynaa marka.
Kan marka.
Hal message kuri muusan arkin. VPN uguma xiran ninkan, ma arkaayo. Hal tig bisaa saaran, tii labada ma saarno. Xaggee ka wacaynaa marka? Xaggee ka wacaynaa?
Hadda ma haysto marka.
Intoo kasoo hadlaaya kiiskaaga ninka ma sii galnaa? Wuu soo hadlaa, qasab waaye, sidii ninka dad camale. Ninka makuu soo celiyaa kaa maqnaa?
Daca iga aruurta lahayd.
Haye, bismillah, haye, bismillah.
Waa daale.
Saa uraadinaysa waa okay. Soo jees marka. Diyaar ma u tahay? Soo fiiriya. Diyaar ma u tahay ninkaagii hore ee jacaylkaagii ee aa kala tagteen?
Maalin kala tagnimo aan uga qabaa agtiisa.
Ninkaaga ku qabo asagaa rabtaa miyaa?
Haa.
Ninkaaga inaa kuu soo celiyaa igu timaade marka maahano aa rabtaa? Ma isla hadashiin? Ma isla hadashiin? Ma isla hadashiin telefoon?
Haa.
Goormaa kugu dambeysay?
بكلم هذه wax فلوس عشان برجع. إيه. يا عليكم السلام.
Meeqaa kugu inaa isla hadashaan goormaa kugu dambeysay?
هذه hadda dhawaana waa isla hadlayna.
Haye, dagaal baa kula maqan tihiin iyo xumaan?
Kal maqan agtiisa rabaano.
Asaga le ma rabtaa?
Haa.
Asaga saas ma ku rabiyaa?
Mhm.
Okay, maxaa dhex ma isku tagtiin marka daas rabtiin marka maxaa problem jiro?
Ana intaa joogaa maaho.
Tarxiilka isgeyno.
Familkaan.
Familkaa ku haysta miyaa?
Aana haystaa hey.
Maxay ku haystaa marka? Familku waxay rabaa inaa u xanaajin.
Maya.
Haye.
Xamaalka markii laga soo tago yani ninkan haayay lacagaa laga rabaa.
Meeqo?
Weli saas ma loo hadlin moo, laakiin lacagaa hadda lagu heshiiyey.
Waayahay, ninka adiga le ma iska guursada, reer kuma siinin miyaa?
Way isiiyeen, aabbahay igu nikaaxay maqal.
Haye, sababta loo haysta maxay tahay oo inaa nin adiga kugu mehersan sababta loo diidayo maxay tahay, mii sheegi kartaa?
Hayo, waxna maku siin karo camal ma jirto.
Wax ma ku sii karo?
Mhm.
Ayaga maxaa ka qusay wuxuu ku sii karo? Maxaa jacaylka dhex geliyay ayaga? Sariira maxaa geeyay familka?
Saas ma jirto waay.
Asaga muxuu ka shaqeeyaa?
Marmar la shaqeeyaa.
Muxuu qabtaa?
Birarka oo feeryoolada sameeyaa.
Muxuu sameeyaa?
Birarka feeryoolada no.
Waa fuundi waaye, faryaamo waaye.
Waa birarka oo kor.
Sawirkiisa iisoo dir.
Yaa.
Katarina u dir, Katarina u dir. Wallahi way rabtaa, wallahi waa isku celinaa ciddaan, waa isku celinaa. Hooyadaa miyaa waxa kugu dhigan mise aabbaha? Anaa wacaye.
Maya, maya. Aabahay maan, aabahay wuu u siibay.
Hooyo miyaa?
May, hooyada ayaga ma rabaan no.
Anaa kaa hor leexinaayo reerka, anaa kaa hor leexinaayo.
Lacagay ka rabaan.
Dhib ma leh, dhib ma leh, xaala mastuuraan samaynaynaa.
Shaqo maaha. Marka ninkaana ii daran aniga.
Kan waa ku maqanaya telefoonka soo waxaan sugaa no. Kan kale ninkaaga soo dir sawirkiisa arkee. Katarina u dir.
Kiisa fiiri.
Katarina u dir. Jacaylka ha guulaysto, ha waaro. Ninkan maslax ah reeraha dumay xataa waa isku celiyaa, reeraha la hortaagan yahay waalidiinta. Waa kiiska shalay camal oo kiis hadda camal waayo oo gabadha iyo wiilka aan hooyada kala hadlayay. Kawar kawar ani kaalay dadkan rukub dheh maan ka shaqeeyaa bis ani. Waxaa la sheegay dadka marka laysku celiyo rukub is dhahayaan. Halkii mar rukub la isdhahaba khayr ha ajirka waxaa ku leedahay. Haddaa idiin sheegaa gabdhaha iyo wiilasha, Xadiis waxaa jira, fiiri horta, istareexa fiiriya. Ninkaaga adiga ku qaba marka aad isku tegaysaan iyo jacaylka horta waa raaxo, soo maahan? Aad u macaan, macaan eh oo weliba malab eh, soo maahan? Haddana xag Ilaahay markii loo laabto, habeen walba aad rukub isdhahdaan, ajra meel lagugu qoraa. Fiiri, waa raaxaysatay, ajrina waa lagu qoray. Fiiri, rukubaa dhehee.
Ninka Qadka dhan ma fadhiimiya masla?
Ma fadhiya, waa sugoonaa qof Sacuudi joogaa waa
Aniga maxaan ku iraahdaa? Lagtay igu soo dira, Ilaahay falkeed tagal. Walaahi ninka walaasheeda isbitaal igu jirta, adi inanteeda iyada iga rabta, ninkan lacagteeda ii diro. Bismillah.
Jidda miyaa?
Walaahi wax jiro maaha, haa.
Anada hadla ilman. Qof Jidda joogta hadda lambarka u dire, haddaa liisoo sheegaa meeshuu joogo, talaakin lagu xiraa lambarkiisa. Dhagaysta, habeenkii markaa rukub isdhahdaan soo macaan iyo farxad maahanoo? Wax ka macaan adduunyada mala, mogtahay sariirta. Haddana yiri xalaal marka uu ku yahay ninkaaga, markuu rukub ku dhaho caawa oo aad raaxaysato oo farxad ku seexato oo jimicsato oo Ilaahay ka kala keeno oo aad dig tiraahdo, malaa'igta garbaha dhinaca midigta saaran ajari xasanaday kuu qoray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa aayad Qur'aan waay waxaan sheegaya, ma ahan joog, ma ahan iska dheh, ma ahan. Habeenka aad raaxaysato ajra lagu qoraa. U tegista xaaskaaga u tagayso ajar waaye. Gabaray, u tegista ninkaaga oo kuu tagaya habeenkaas oo rukubta lagu dhahayane ajar waaye. Raaxo balaas ajar isku dar. Fiiri, adoo raaxaystay, kala daatay, culayska Alla kaa dejiyey, xajiinta kaa kacday, ilmana Ilaahay kugu dari karo, barwaaqo helaysid, farxad haddaa uurka. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intaasoo istireexoo macaana, waxaad aadka u macaan ah, haddana maalinta qiyaama lagu leeyahay 50kii jeer aa gashaa janno ku gashay. Badsada galmada, badsada sariirta, badsada. Ha rukub dheh ninkaaga. Gabarey, rukub dheh ninkaaga. War wiilow, naagtaada rukub dheh. Yaan laisdiin, yaan laisdiin. Aakhiro waxaad ka shallaayi doontaa markaan ag seexan jiray maxaan rukub dhihi waa deebsaan. Ajirka miisaanka lagu saaraa, xasanaadkaaga lagu saaraa, dembigaaga lagaaga baabi'inaa. Fiiri, aakhiro markii la tago dembiga iyo xasanaadka waa la isdhinac dhigaa. Fiiri, midka miisaanka bata, haddaad naarta u badatana miisaankaad aade, haddaad jannada u badatana jannada aaday, soo maahan? Bal ceebay soo qoray, maxaa ceeb ah? Ii sheeg. Fiiri, maxaa ceeb ah haddaan ku iri? Maxaa la dhahaa, zawjkaaga markuu kuu tago, Ilaahay wuxuu yiri isku tagga zawjka, labada qofood oo xalaasha isku qaba, ajar baa loo qoraa. Ajarku markuu bato, miisaan yeesho, quraansho aruurta bilac waa jidaa, cirbad aruurtana masaar waay. Fiiri, hadhow miisaankaaga xasanaadkaa badanaya, janna fardowsaad ku gashay. Inta kale galabgalab hadday kaa tahay oo tan aad toosiso sariirta, haddaad jimicsato, jimicsiga haddaad badsato oo ajarka badsato oo duhurka u tagto, casirka u tagto, maqribka u tagto, jaanis u tagto, markaad galaas biyo cad cabto, markaad mushakal cabto waaba ka daran tahayba, markaad qara iyo xabxab iyo sambuus iyo adduun iyo macjaro iyo hilib ari iyo maraq cabtana waaba kasii macaan tahay, markaad doolsho iyo keeg, markaa kabas fitamiin walboo jirkaaga gala u hibey gabadhaada, xaaskaaga jirkeeda ku shub. Adigana waxaad noqonaysaa istareex, culayskii waa kaa degay. Maalinta aakhirana janna fardowsaad ku gelaysaa, sababtoo xasanaad baa lagu qoray. See idin dhahay? Hadduu ii diido asagana ma kuu diidi karo. Xamxamta badi, xamxamta badi. Agtaaduu jiifaa, fiiri, agtaaduu jiifaa. Xamxamta badi, cidiyaa madaxa ka geli, faraha gelgeli. Nin wax ma diido, nin wax ma diido. Haddii laga badi waa kaa waa ku naca, kaama kuma nacayo. Nin wax ma diido. Sanka ka geli, irta markuu soo gala guluusada ka fur. Oo wallaahi ah, waxaa kaloo dhan hoos hoosii u xaliso. Adduunyadan kale dhib ma leh, dhinacaas u badso, raxmadda badiya, isxodxoodiya, hoosta iska gala, filinka isla fiirsada. Ay sii jeestaba rukub dheh, oo soo jeestaba rukub dheh. Jiri beertaadiyo iska daaqaysa way, yaa kuu diiday? Beertaadu cambe kaaga baxay ka waran, iyo babaaya qara adna aa u baahan tahay. Malabso, dalab dalam dalam dalam, iska cun waaye.
Beertaada Ilaahay wuxuu ku yiri ninku waa beertaada, naagtuna waxaa lagu yiri waa beertaada. Isdaaqa, xoole isdaaqa noqda, insha Allahu tacaala. Marka waxaa samaysaan ka faa'iidaysta. Anigu hadalkaas idiin sheega maahan hadal iska dheh, waa xadiis. Haddii ay been noqotona ii soo celiya. Ninka iyo naagta isqaba markay isku tagaan ajar ma laga helaa? Ninkana ajar ma loo qoraa galmada xaaska? Naagtana ajar ma loo qoraa? Haa hadday tahay, waa sida saxda ah. Haddii been noqotona igu soo noqda, kadaab baad tahay, aayadihii Qur-aankaad ka been sheegtay dhaha. Oo wallaahi dad baa joog u malaya, laakiin joog ma aha. Hadda ka bilow, haddaad baryahana ka nasatay, hadda ka bilow, caawa ka bilow, rukub dheh. Aad iyo aad. Next kiss, next kiss. Intaas waxay ahayd xayeysiin yaroo waana ah oo faa'iidadiina adduun midiina kale ku jirto. Rosalina, Rosalina, who Rosalina? Asalaamu calaykum Rosalina. Garaacitaanka jooji. Rosalina, mi maqlaysaa? Maxay tahay Rosalina?
Hala, waa ku maqlaa Maslax.
Rukuma.
Salaam haa Maslax.
Rukun baan dhahday abayo. Waxa jak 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 jak.
Maya, in laysoo qabto ma arkeyni, waxbaa qoraayay. See tihiin, fiican tihiin?
Caajiga maa lay soo dhaqso. Waa soo dahday.
Maya, maya. Maslax, maya bo waxbaa qoraaye, ma arkin in laysoo qabto.
Okay, Rosalina, xaas maa tahay?
Maslax, maya.
Wal hore ma usoo guurtay Rosalina?
Maslaxo.
Ee.
Maslaxo ikraanee waaye.
Ikraanay waay ah.
Haa.
Uma jeedo, luuq igu soo qor.
Haye, muda sare.
Hay, luuq igu soo qor. Qof aan aqaan waa imanaya. Luuqa oo message, luuqa message igu soo qor qofkaa tahay. Haye.
Maslax, ma soo fadhiisto? Fiiri bal odaygii.
Kushkushay ama kusay waana waalusaade.
Malaba.
Lacagteeda waa u baahana ani walaa anoo tacbaan ee ku dhahay hal lugoo kajiiso si kale ma ogide saa oo subaxdii seexanaata habeenkii dhafaraa na dishe. Bismillah, lacagta rafaadka u shaqeyn
Oskod, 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 yaa beente, yaa beente, oskod lugtaa ka jiisaysa tus.
Tayib, tayib.
Tus lugtaa ka jiisaysa. La ka fura kaamirada, fura kaamirada.
Ana shaqeyno hadda saan xitaa tayib.
Weynag, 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 lugta jiista, weynag, lugta jiista.
Naynaasta ku bixi wiilka waa maxay? Malabe.
Aanistee kushkush waa lee dhahaano dadka idhaa marka
May kushkush kaliya maxaa kaloo ku dhahaa?
Yacni odayga oo lacagta iga haystaba.
Maya, kan inta saaran.
Maslax baa.
May. Ninkan shaar gaduudka ee halkan kuu saaran. Ninka da lagu diidayo.
Oo lacagta ka raba Soo ma ahan?
Ka lagu diidayo haa, lacagta ka rabto soo isaga maaha. Faamiliga lacagta keen dhaheen.
May kan lacag lee ka rabaa, kan lacag lee ka rabaa, kan lii diida odagayga waa.
Haa, hadda kaas waa kaa sheega. Magacuuba kuu baxsaday soo ma ogid? Raaxo muxuu ku dhahaa?
Muxuu ii Uma raaxa, uma raaxa, yacni gabadheeda raaxa la dhahaano af carabi carabta markee qofka curudiisa waa curud wiilkiisiyaa loogu daraa marka uma hebelaa
Haa, Haa, may may kunyo inay tahay waa fahmaya. Waxaa mooday inuu raaxo kaliya ku dhaha because kushkushaa tahay, isagana waa caasirte meel kale ka socday.
Ma inanteeda raaxa la dhahaa, sidaasuu igu bixi marka sidaasaa
Somehow reer waqooyina waa tahay, kumaan fahmin aniga.
Sidee?
Inantayda iyo markaa leedahay reer waqooyi, reer waqooyi ah xoogaa kaa yara dareemaya.
Labadoo Labadoo beri, labadoo maalmood oo waxa joogi halaho oo maxaa la dhahay oo bari aa joogiyaa bartino.
Xagee soo joogta? Bari baa laga yiraahdaa inantayda.
Dubay dhahaan soo ma?
Mise bariga waxaa sheegaysaa maxay ahayde?
Garow aa joogino.
Ah, ma inantayda yidhaahdaan iyaguna?
Aan garta.
Rosalina, ma ii soo qorto luuqa? Ma ku arkinay.
Yara meesha.
Luuqa igu soo qor, Rosalina.
Haa, Maslax. Kugu soo qora boo.
Luuqaygan.
Haa, kugu soo qora.
Hey, tartiibta.
Laa lacagteeda iga soo qaad.
Wax aa ii soo qorto male, waxa ii soo qorto male, ma ii soo gelin. Hello baan ku dhahay, sug saa ku arko. Haye. Salaamu calaykum ii soo qor hadda marka. Waa maadis adduunyadu.
Maslax wal mi weydiiyey too kaamarada furmasan dhati aada.
Sanki sanki wela sanki wela sanki wela sanki wela. Ninka telefoon ma qabanayo. Mike weydiistay.
Walla mi weydiiyey kaamarada furan dhati yaabani ba.
See weela, see weela, see weela, see weela, ii sheeg, ninkaan telefoonka ma qabanayo.
Naagteedin meeshaan ii marmarowsaa ku dhaah. Inay iga xanaaqdo xeeraa u dhiman.
Ma iska dami, habeen dambe noo imaa, iisoo jawaab, anaa la hadlayo. Iska bax caawa, habeen dambe noo imaa.
Insha Allah.
Bye bye.
Insha Allah. Macsalaam.
Walma ii weydiiyo agtee. Ay ki weydiiyey, ay ki weele, ay ki dhabe. Ha. Waxa ay soo qorayso mala aniga beena sheegin.
Maslaxa.
Ha.
Maslax boo, Ikraan mi fahamsanid miyaa? Gabadhi Masar joogtay, gabadhi xanuunsan haysatay waaye.
Ah, ninka sacabka. Miya?
Haa.
Fura kaamirada. Mar hore ay u kaadimaysay, fura kaamirada.
Hay hay, waa jiifaa Maslax.
Hay.
Furada kaamirada kala.
Ninka odaga ahay, ninka odaga ahay landriga lahaa. Soo taa isla hadalnayo gabadhii laga qaatayo oo xaaladii xumaato, dee gabadha adigaa la ordo oo la baxsaday mogta. Tii kale inaad soo dhiibtana waa diiday. Tanna inaad ku daaway asna wuu diiday. Maxaa xala marka? Miyaa kula soo hadlay? Warbixin ma heshay? Maxaa ka
Wax ila soo hadlay malahan. Wax kaa dambeeya malahan Maslax, caadi waa iska sabra ani. Katrina loo
Ma daaweysatid waayahay, walaalkaa oo Jarmalka jooga jooge ii soo dir lacag tiraadid ugu daaweysatid gabadha xanuunkaaga. Dad ma u baahnid be.
Ee walaalkii asaab waxaysan maxay ugu daaweynaane?
Maxaa Jarmalka sharci ma ku haysto? Muxamaad xamaali ayaa leh.
Maya maya.
Tahriib ma ku galay?
Maya, mar hore oo gale, macnaha sharci waa loo diiday, ma aqaan. Adee dhowr sano joogaa, 9 sano camal uu joogaa.
Ilaahay uga soo qaado, wax kaloo dhehena ma lahan.
Amiin.
Okay.
Marka Maslaxa iigu soo duceeyo le cunugtan ilaa caafimaad ii siiyo bro.
Ilaahay insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Markastoo ducada ku jiro.
Insha Allah bye, insha Allah. Faadumo xagaa, Faadumo xagaayay ka soo bax mudka. Faadumo xagaa ka soo bax. Faadumo xagaa ka soo bax mudka. Haddii kale ka tag, ka tag, ka tag, ka tag, ka tag qolka dhulka. Ubax qalbi waa soo laabatee. Ubax, salaamu calaykum. Waa soo laabatay ubaxee.
Gabar kale waaye, ubaxi qalbiga ugu qoran.
Ubaxii qalbiga, haye, salaamu calaykum. Ka tag meesha. Haddaadan hadlaynin ha soo qabsan qolkan. Shukur Warsame.
Haa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadda baa soo toostay bas weli Waa fiican.
Seetiinas.
Xaggee naga soo salaamaysa? Xaggee joogtaa?
Muqdisho.
Haye, gistigaa ku jirtay walaal, nafis baa ka qayb gelaysaa caawa. Ma kiis baa wadataa?
Yaa.
Kiis baa wadataa?
Mama, waxa kiis ma gado meesha kusoo biirmaa. Kiis maa ka jira meesha?
Hurdo baa ka toostada.
Ah, hadda soo kacay, soo gala leefka.
Ku noqso, ku noqso, khayr Allah ku siiyo, suxuuro ku noqso.
Meesha maxaa ka jira? Isoo iga daba gee.
Waraysiga hore ma ka gelaysaa? Kor ma ku geeyaa?
Yaa.
Kaamirada ma fura kartaan kaa daba geeye?
Reere kaamira maahiye, laakiin warka iga dabagee naxwihiisa.
Naxwaha hoos ka dhegeyso. War jecla, bismillah, ina war samee, war jeclida hadday hurda ka kacda ka Nuura, TikTok soo habso. Kiis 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 kiisaa soo qoraysaa. Fiiriya, fiiriya, Firdaws xagaayay.
Maslaxo, maslaxo, maxaa iisoo qabatay, bow?
Baayo, ma noo sheekeynaysaa mase hoos baad ka dhigaysaa, Nuura, Nuura?
Bow macaana, wiilaan jeclahay baa tahay, maasha Allah. Saa ummadda u dhiiragelisid, nin wanaagsan baa tahay oo sharaf leh. Hore u socon ku ir.
Ma hubtaa?
Anaa ka huba.
Xaggee joogtaa?
Sweden.
Ma Sweden baa iga soo duceysaa inaad yar?
In adeer, wallahi halkaasa mar walba kaaga soo duceeya.
Stockholm mase Göteborg mase Malmö?
Maye, Stockholm.
Tenista mase Hjulsta mase Rinkeby?
Maye, anu hooyaan ahay, laakiin macnaha sidaad wuxuu hawsha u wadid.
Maya, maya, kama wado xumaan, kama wado. Tenista mase Rinkeby mase Hjulsta?
Ah, SB.
Maasha Allah. Haye, maxaa loogu jeclaaday oo wanaagsan oo aad tilmaami kartaa? Mareerahaas isugu soo celiyo min Allah, Ilaahay dartiisa maxaa ii sheeg, ii sheeg.
Ilaahay Horta Ilaahay dartii waa kugu jeclaa, kowdhi.
Maasha Allah.
Ummadda Ilaahay sidaad haddii Ilaahay kuru isugu soo celisid, sidaa waxyaalaha wanaagsan u wadid, sidaad u sharaf badan tahay adugu, sidaad dee nin Ilaahay dhowray u tahay.
Thank you, thank you. Qaar badan Allah ku siiyo. Jazaak Allah. Ilaahay waxaa jeceshaha ha ku siiyo, muraadkaagu taam Allah ku siiyo. Saad ii jeceshahay khayrkii wanaagsan.
Maadaama caawa ay soo qabato, aabbahay baa iga xanuunsano, kaadidu iga haysaa, ii soo duceey, igu soo duceey aabbahay.
Faatixadaan u maraynaa aabbo.
Haye, faatixada igu soo mar.
Faatixa kulligeenba.
Haye dee.
430 iyo waxaan nahay 40 qofaan nahay. Faatixa 840 faatixa waaye. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, maliki yawmi ddiin, iyyaka na'budu wa iyyaka nastaciin, mustaqiim, siraat aladiina an'amta alayhim ghayr almaghdubi calayhim wala ddaalliin, aamiin. Aabbaha Soomaaliyeed, gabadhaas oo aabaheed Nuura, Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taam Allah siiyo. Kaadidaas ku dhegaysa Ilaahay rabbi oo furfur, Ilaahu caafimaad taama sii, Ilaahu meesha laga haya adiga og, Ilaahu xanuunka ka dulqaad, Ilaahu caafimaadkiisi iyo dhallinyarnimadiisi Ilaahu rabbi u soo celi. Faatixada xilligaas aan marayno waa xilliga saqbarka oo Ilaahay uu yiri qof walba oo ducaysta waa ka aqbala addoommadeyda. Ilaahu naga aqbal arladaan ka ducayna, Ilaahu samada ka aqbal. Aabbaha Soomaaliyeed ee xanuunsan, Ilaahu rabbi tufteenna ku kici, Ilaahu faatixadeenna ku kici, Ilaahu baryadeenna naga aqbal oo caafimaad taam Allah siiyo. Aamiin yaa rabbi.
Maadaama ay soo qabatay, arrin yar ma kula wadaagi karaa marka?
Ha.
Oday gablan ah oon dhal ahayn baa gabar ii keentay, xoogaa lacagaa u aruuriyey.
Ha.
Odagaasna inaa waxaan garab iga siisid hadday suurtagali ka dhaho.
Diyaar waaye. Telefoon lambarkaaga luuqa isoo dhig, insha Allahu tacaala waana ii keeni kartaa.
Haye walaalka macaan, haye walaalkay, oo ku ducaynaya.
That's it, okay, bye bye.
Haye walaalkay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam.
Waan salaamay dhammaan inta qolka saaran.
Hurdaa ka soo kacday soo maaha kow?
Siiba Maslax oo ku salaam walaalkay.
Alla sida loo dhahay idishi.
Walaalkay samira tahay.
Cayuush, xagee joogtaa inaad yar?
Muqdisho joogaa booy.
Codkan fasiixa ah Muqdisho maa la joogtaa? Hurda maa kasoo toostay?
Walaalo fasiix maahan. Hurda inta ka dharkay aa kasoo kacay.
Wallahi.
Walaalkay ku magac tahay aan jeclahay ku dheh.
Maasha Allah. Xaaji.
Oo da'da iga yareed eh.
Xaaji ma ku joogaa mase?
Marka yah.
Xaaji ma ku joogaa? Xaaji ma ku joogaa?
Nimaa igu daray abooy.
Xaaji laamiya.
Oday igu daray. Ma kisaysto.
Xaq baa u leedahay, dareenkaagaan dareemaya, xaq baad u leedahay. Ma soo guursatay?
Diyaar.
Hore muu soo guursatay?
Qolkaana.
Adiga.
Dhowr mar dhayaali soo qabto.
Ma soo guursatay?
Laakiin nasiib uma yeelan, caawa nasiib yeesha.
Ma soo guursataan ku yiri, qolka kuma dhicin.
Yaa.
Guur ma soo martay? Inaanan isfahmaynaad moodaa dadka.
Facayso.
Ilmaha yar qabso,